Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, Jimca mubaarak. Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, soo dhawaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, soo dhawow. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, soo dhawaada, soo dhawaada. Jimca mubaarak baan leeyahay. Yaasmiin, jimca mubaarak adeer. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, soo dhawaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Jimca mubaarak baan idin leeyahay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Aad baan idin salaamaya, aad. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Jimca mubaarak. Cabdiraxmaan Muusa, good morning. Soo dhawaada. Hawluhu waa fara badan yihiin, hawluhu waa fara badan yihiin. Beentiina way walwaalayaan iyo munaafaqadii. Soo dhawaada, soo dhawaada ilmaadeerayaalo. Wararku waa fara badan yihiin. Soo dhawaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Aad baan idin salaamaya, aad, aad, aad. Jimco mubaarak. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Aan inoo daliiliyo, aan inoo daliiliyo insha Allah bidmillaahi kariim. Wainoo daliilaya insha Allah bidmillaahi kariim. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, dagaalkii ka dhacay Burco ee labada jilib ahaa oo qola jebisay oo magaalo yaroo tuulo yaroo kale oo nimankaasi ay leeyihiin Ciise Muuse gubay. Baladaeeg, shalay baa la dhaaranayay. Markaasaa niman intay munaasabada isugu yimaadeen oo meelo lasoo fadhiisto mikrofoonno oo salaadiin haa shaarubaha iska dhunkanaya. Adiga arkaya odayga yaraa qoorta lexleexiya wuxuu ku hadlayay, horaan idinku sheegay. Labadaa meelee iyaga wada degan yihiin oo heshiiye mooyaane cidina heshiinayn. Waxaana munaafaqadana Hargeysaa laga soo walwaalay oo korankaa soo walwaalo, waad ogey, oo hubka u keenay. Wayn isla ognay waxaasoo dhan. Si ha dhowto marka imika Gooja Cadde waa laga soo saarayaa wiigagan soo socdee, wixii firdhirkii ka soo yaaca meesha si laya labadan beelood kala dhex fadhiya oo beena dee mashruuc looga dhigo. Ummadda sayladaa taagan ayaa subaxdii Ilaahay soo gootaba goodaba wax u sheegayaa ilmaadihaya, qof dhaqaaqayaana kuma jiro. Waa yahay. Midda kale aan idiin sheegayaa waxa weeye, weli miyaad aragteen oo mow soo joogteen ina Sulub iyo ina Kaahin meel ay galeen oo nabadi ka soo hoyatay? Waa maya wey. Miyaanay ahayn eelka kii dhigay oo ergooto haa dowladdaa soo qabqabanayso haddii la dhaartay Oo salaadiin iyo caaqilini dhaaratoo aad dhaarinayseen, ma kugu wallaahiba, ma kugu wallaahiba, ma kugu bilaahiba, ma kugu ya meesha miyaan biciidaba ka dhammaanay? Warya, Ilaahay niman garanaya maaha, nimana shahaadanaya maaha. Waayo masaakiintan meesha joogta waa heshiin lahayene, suntan Hargeysa laga soo daadguraynaya oo isku diraysa. Suntan waa sun Hargeysa ka soo, dadkan isma laayo. Waxaynu ogeyn Ceel Afweyn waa 5 years, waa tii Ceel Afweyn baa Burco laga kariiraad garaynaya oo marba qola dhaarti jebiso. Been idiin sheegi maayo, waa formula. Waxaanina waxay isticmaalayaan uun si ummaddani madaxa isula jirto oo aan loo wada hadal, oo aan loo xisaabtamin, wax laysu weydiin, waxba laga wada hadlin, oo laysku maqnaado uun. Dee caqligii mee dadkan laysku dirayo? Idinkaa wada yaale. Haddii aa gardarantiin, war waanu gardaranay, waanu guuraynaa maa tirahdaan. Haddii kalena aad tiraa warabta yaan idinla degan. Miyaanay cajaayib ahayn? Qoodhiin iyo xeradiin iyo xilintiin miyaanay cajaayib ahayn? Idinkaaban idiin dhiibay. Marka suntan Hargeysa laga soo ina Sulub iyo ina Kaahin iyo qurun odaygeer Xasan ee qoorta leexleexinaya. Markii aanu aragnay, bal qoodhiin iyo xidhin shalay bay ahayd, shalay markay eeg xitay, marka Ilaahay ku kashifayo ee Ilaahay ku baabiinayo waa noocaas oo kale. Waa kuwii halkaa ka hadlayay ee lahaa shaarubaha iska dhukanaya. Mee shaarubi la iska dhukanaya? Miyaanay uura ahayn? Miyaad munaafiqiin Ilaahay macal cumaamadihiinu ka go'ay ahayn oo isku dilaya dadkooda? Maxaa qolada khaldan loo xidhi laaya, loo dabri laaya? Ila waynu aragnaaye oo gari laba nin kama wada qosusee, reer hebelow idinkaa ka daran. Guddi bay ka dhex samaysanayaan Ciise Muuse iyo Habar Yoonis oo u shaqeeya dowladda oo marba usoo basaaso qolada wax wada si loo xidho. Been idiin sheegi maayo, waa dhaqankooda, waa waxay Ceel Afweyn ku galeen. 5 sannadood baa Ceel Afweyn labadaa ninee wada dhashay isdilaya, wax laala waxay isku dilayaan oo garan laayay. Markii dambe aniga anagu dhex gallaan idhi, nimankan bahaa gar darane bahow, waxaana waddaan joojiye oo ka joojiye Sacad Yoonis. Markaasaa Isaaqoo dhamina daawanaya. Hadda waa tan, waa tii uunbaa ka socota Burcana, tii uunbaa Burcana ka socota, tii Ceel Afweyn baa Burco loo soo raba. Marka waxaan leeyahay, war beelaha meesha degow, wax maamuli ma jiraane oo waad aragtaane oo isagiiba isku kiindiraye oo waa ina Sulub iyo ina Kaahine. Ilaahay haddaa garanaysaa oo dad islaama tihiin, dhaartan beentaa iska daaye, Qur-aanka xalaal idin qabay. Joojiya. Waxaa lagu leeyahay tuulo yar bay gubeen Ciise Muuse imika. Niman Hargeysa ka yimi maaha Ciise Muuse degaanka ah. Waa fidmo, waa wax lagu wada socdo. Berberaan shaqaaqa iyo waxbaa la sheegaya, waynu soo ogaan doonaa iyada. Taasi waa taa oo waxa weeye fidmadaas cidda wadda reeraha dega hadday iyagu wada hadli waayeen oo wada fadhiisan waayaan, wallaahi oday yaroo qoor leexleexinaya iyo mid kale oo Hargeysa ka yimi inaan idin heshiisinay inuu isku kiindira mooyaane. Run baan anigu idiin sheegaya. Taasi waa taa. Midda kale, social mediaha waxaa ku jira niman reer Daahira oo caaya hablahoodii oo aad aragteen. Midun baan soo qaadanaya, mid keliyaan soo qaadanaya. Nin yidhi waxaa la yidhahdaa Mukhtaar Farsamo oo yidhi inantan annagaa la dhalannay, cid u hadli kartaa ma jirto, waa sidanaanu nahay, annagaa soo saarayna, dad bay u soo horraysaa, qurunku duqsigu qurunku ku soo ururaa, dad bay u soo horraysaa, waxba mucaarad iyo dad qolo sheeganaya iyo nin waxaa shubaya. Waxa inaa ogtiinayeen kale mooye, waxaa jira huteel layaa Guuleed oo member laga yahay nimanka Habar Jeclaa, afka Habar Awal ku hadla ama afka Sacad Muuse. Huteel Guuleed ayaa ninkaa laga soo farsameeyey oo arrintii ku dhacday Maartan baa ku dhacday. Afku ku hadlaya bal dhegaysta ninkaas. Annaga wuxuu yidhi, annaga marka la xidho ee gar, wuxuu yidhi isaxaaqa qarta xaaqdaan diiday buu wuxuu yidhi marka la xidho Annagaa u iibinayna. Warma meela hooyadii leedahayba? Hadday dembiile tahay, maxaa loo haystaa? Loo rumaaninaya 24 saacadood. Mar sharcigu ka hadlayaan idiin sheegaya. Qofka markuu 24 saacadood jeel ku jiro, waa in maxkamad la geeya. Rumaan bay iskaga xidhanta, ogtaan baa ka dharagtay. Afku ku hadlaya ina Kaahinna wuxuu is leeyahay difaac. Laba qodob oo keliya un baan ka hadlaya. Nimanka sidaa u baaba'ay ee reer Daahir amase reer Yuusuf ee baaba'ay baan idiin sheegaya waxay ahaan jireen. Laba qodob oo keliya aan idiin sheegaya. Nin baa la soo dhoofiyey reer Yuusuf. Ya markii la soo dhoofiya baa Ingiriiska la keenay. Meelaha tareenka laga raaco ayuu fadhiistay. Go' buu hagoogtay. Baladeeg dhegaysta, go' buu hagoogtay. Waa la dhaafo, dadkii meesha marayaba laba casho ayay dhaafeenoo. Markaas waa nin ninkan go'a hagoogane meesha fadhiyaa muxuu ahaa? Waa loo yimi. Waa nin maxaa meesha hadda waa maantuu yimi oo markaasuu meesha tareenka tegay oo yidhi geeye. Laba casho markuu hagoognaay la dhaaf dhaafay ayaa dadka ku soo noqday, yidhi wareedhe, maxaad la hagoogan tahay meesha la fadhida? Bal adeeg, wuxuu yidhi waxaan la hagooganahay, way og tahay naagtii boqoradda ahayd inaan waddanka joogee, way igu raagtay, maxay iigu iman laada? Qabkaan kuu sheegaya qabka. Maantana nin reer Samatara inay kahayn candareerada ka biinaya marka wax cuno. Afku inankaa yare ku hadlaya reer Yuusuf sheeganayaana wakaa. Qodobka kalena wuxuu yahay, ta kalena waxay tahay, nimankan Aadan Madoobe isdhalaan. Nin Aadan Madoobe ah baa mid ay ilbaabta ruba yihiin oo reer Daahir oo reer Yuusufa soo kaxeeyey. Shaquu geeyey maraakiibtii dhuxusha lagu guri jiray. Dabadeeto markii markabkii lagu guray dadkii ayuu kii turjubaankaa la hadlaya ninkan reer Yuusuf. Markaasuu waryaa ninkan turjumayo, hee, u sheeg ninkan cad dadku inaanay isku mid ahayne reer Yuusuf ku jiro. Maantana af Sacad Muse leeyahay buu ku hadlayaa ninka la yaado Mukhtaar Farsamo, isagoo caadhkoodii oo la garaacay oo la jirdilay oo la baabi'iyey oo sidii doono loo galay oo wixii la doono lagu sameeyey ayuu leeyahay annagaa ka raalliya. Ninkaale markabka u sheeg gaalka inaan dadku isku jirinee nin reer Yuusuf ku jiro dadkan oo aanay isku tayta lahayn u sheeg. Iyo ninkaa yidhi boqorad baa maxay iigu raagtay, yacni reer miinada iyo qabka. Maantana nin reer Samatara ayaa istijadana loo dhigayaa, candareeradana laga biinaya. Markaa hudheelka layaa Guuleed, hudheelka layaa Guuleed iyo Mansoor iyo Jigjigaya ayaa lagu farsameeyaa. Ninkii dee fallaaga ahaa ee madaxweynihii fallaaga ahaa ee Martan wixii ku dhacay yaa ku wada dhacay dadkan. Ile Martan unba inoo makhraatiye, waxaan maynaan ogeyn markii hore. War dadkan afkan ay ku hadlayaan waa maxay imika? Bal kuwa Habar Jeclay miidiyaha uga hadlayee, Habara washaa la soo hadlaysa, wuxuu eegaya text messages iyo WhatsAppka wax ugu soo dhacay, sidaa iyo sidaa u hadal, sidii buu hadlaya. Ka warrama waxay reer Daahir maanta taagan yahay: inantayada ha la torture gareeyo, ha la abuse gareeyo, ha la kufsado, sidii la doonaya, annagaa ka raalliya. Ninkaasina waa ninka intuu hagoogtay isagoo reer miyiya yidhi naagtii meeday boqoradda ahayd inaan joogo way og tahay, isagoo geel ka yimi, waxna qorin waxna aan akhrin. Haddaba if iyo aakhira intaas isu jira waanaan sugayn. Aakhiru sabaankana waxaa la yidhi dee waad arkaysaa aakhiru sabaanka waxaan kaa yaabin waad arkaysaa. Marka waxaan leeyahay Mukhtaar Farsamo waxa lagu farsameeyey hudheelka Guule, ma Nigeria ba isdul taagay, ma Suudani ba, ma Oroma, maxay dul taageen? Idinkaa sheegi doona. Weli maan arag umanaan socon gar iyo gardarro. Gabadhaa gar leh maxakabadi ma qaban karto. Waa dhaqanka Soomaaliyeed ee aynu leenahay wey. Ninka naag gabadh la gar naqsadaa waa ilma xaaraan wey. Ama qab ama ha kula dhalato ama dhal ama walaashaa ha ahaato, ninka gabadh la gar naqsada waa ilma xaaraan. Ama se wax ka sheega maalin walba halkaas iga caayaan, waad aragteen kuwa Habarawa.
Oo waad aragteen, juuquma idhaahdo. Iyaguna reer Daahire hablahoodii bay soo galeen. Cajab ee cajiibay. Markaa Mukhtaar Farsamoy dee wuxuu yidhi kuwo horeba waanu aragnay, ina Kaahin baanu aragnay, ka aad u hadlayso afkiisa ku hadlayso ayaa farsamaysan, waaba se adiga. Markaa magacii Yuusuf lo odhan jiray ama Daahir lo odhan jirayna saasuu godkii aakhiro ku galay, oo nin dambe oo u hadli doona iyo sanweynayaal iyo wax dambe oo loo yeedhaya wallaahi ma jirto. Waraaba Cadde oo raggeedii ahaayoo aad ogeydeen kuu dhalay waa idinka arkay ee maalin walba Dhulbahante iyo Habar Yoonisu jawaabaya every single day. Meeluu ka hadlaya maad aragteen? Ma jirto. Taasina waa taa. Markaa Mukhtaar Farsamoy, dee haddaad noqotay Martin sidii loo galay hore laguu galo lagu yidhi ka hadal, waayo ninkay qabtaan nin Sacad Muuse qabtay ama Xaarama Dhuus ama iyaga la shaqaysay ama khadka ka baxday. Adiga arkay maalintii dhowtay ila soo hadlayin ku yaraa inaanu barefad kugula hadlaanu doonayna. Wadinkii maqlayay waxaan maqraati lahayn way raajacsan yihin. Weeraa ina Biixi kiisa yare dhalay uu shaqaynayay, ina Biixi ka yaruu dhalay yaa iyo kuwii u shaqaynayay wadinkii daawanayay. Taasina waa taa oo waxa weeye Mukhtaar Farsamo iyo sida loo farsameeyey iyo meesha lagu farsameeyey iyo ciddii farsamaysay. Magaciisa Mukhtaar Farsamo la yidhahdaa. Waxaa farsameeyey Sacad Muuse, waxaa lagu farsameeyey Hoteel Guuleed, sida loo farsameeyey Nigeria bay dul taageen. Intaa u dhaafi maayo, waayo waa ilma xaaraan. Ninkaa inantooda leh, inantayadu ha urto, ha ku qurunto jeelka, sidaa ha noqoto. Nin annaga a maaha, nin xusbiga Kulmiye ku hadlaana annaga maaha. Ogow, waa qooma Luud. Wallaahi baanu Habar Jeclahayn, runtaan idiin sheegaya ee taageeraha. Waayo waxay ku leeyihin qooma Luud party two baynu nahay, party one-na waa koranka, party two-na wayna Kaahin. Shaqo kuma lihin annagu, shaqo kuma lihin. Taasi waa qodob. Qodob kale wuxuu yahay, waxaynu aragnay Sanaag Bari doorashaa ka dhacday oo waad aragteen oo dee nin iyo codobka yugsaa loo galay. Cid joog u odhan kartaana Ceerigaabana laba tallaabay u jireen, Ceel Afweyn iyo Ceerigaabana ka dhicin, inta kale waa ka dhacday. Laasqoray iyo meesha Silaayo kusoo dadabaalan jiray way ku daysay. Ummadda ayaa halkaa gaadhsiiyey. Marka laantana aynu idinoo sheegayna inaanay jirin uun baan anigu idiin sheegaya, oo isaa qoynaynu kala nabad galla inagu oo aynaan isdilin. Midda kale, bal Ilaahay baa idinku dhaariyay, xuduud baa leediin, waa soo xidhayaa. Tanilaan maaha miya in bareedh cad Dhulbahantee dagaal qaawan lagu qaaday miyaan ahayn? Reer Daahir oo Guuleed muxuu yidhi? Kawdhi wala Cabdiraxmaan leedahay miyaan ku tuuraa yaa dad Hargeysa doonaysa soo maaha. Marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal kuwa shacde mawlida baa ku taqa su'aal jawaabi. Waa su'aal gardarra caddaana oo qaawan miyaan loo tegin marka oo aanay ahayn in Dhulbahante la barkiyo. Cidina barkicin mayso, waana ogaan doontaan. Caynaba Caynaba iyo wallahi ka sheekeynayaan doorashadaas ka dhamaatay. Anigu mid baan idin sheegayay, waa gardarro aan geedna loogu soo gaban. Nin baa gurigiisa ii noqonaya gurigeygii gubayna. Wallahi saddex ilaahay lagu dhaartay. Ilaahayna waa ina daawanaya, aadna waa arkaa indhala'aanta iyo dhegalaanta iyo qalbi engega aynu ku soconayno, Ilahay waa arkaa. Marka maanta in aynu ku wareegaalaysano Godkaa madow ee Gooja Cadde uu border noqdo waa laga wanaagsan yahay. Nimanka joogana waa lagu laynayaa. Mashruucna wataa imika loo sii sameeyey ee la istafsiiyey reer Waraabe iyo Maxamed Ciise. Waanu aragnaa annagu, waanu aragnaa. Markaa ilmaaderayaa, Dhulbahante gurigiisa waa ku maranaysaana iskaga soo baxa. Ma garanaysaa? Marka waa kaas, waa aakhire weeyaan. Marka waxaan leeyahay saaka Dhulbahante muddo weynoo qabatay, taasina waa taa oo waad aragtaayo Ceerigaaba duleedkeedu ka socdahay. Malaalaan maaha miya? Bal ilmaade rayaalo, inta aan la hadlaya dhegaysta reeraha cawaanta. Waa yahay. Midda kale, Koradhaqle wuxuu yidhi, wuxuu isugu yeedhay wasiiradiis iyo wasiirra ku-xigeenka, Heege iyo Hambe Heegadii, waa Heegu iyo Hambe Heegu isugu yeedhay. Kaalayaay, wuxuu yidhi qodobkii aynu soo saaraynay ee walba canshuurta jidmarista foode way soo faashadeenoo 33. Bal hadda eeg badhnaagnimadiisaan idin tusayaaye, ila idinku ma taqaanin dadkani. 33 buu u yeedhay, waa tiro. 33 buu u yeedhay. 33-ka xaggee laga soo koobiyey? 33-ka guddida Dhulbahante maweka 33 bay samaysteen. 33 wasiir ku-xigeen iyo ayaa ka soo saaray. 33 ayuu yidhi gacanta taaga. Hadda waa maqaaxidiisii. 33-kiiba waa taageen. Imisaa aan gacanta taagin? Isagii baa isla hadlaya. Imisaa aamusay? 33-kiiba gacanta taageen, isagii baa isla hadlaya. Waayo waa badhnaag. Qofku dhaqanka markuu dumarka leeyahay, bal idinku u daawada ninka layaa Siciid Sulub, ninka layaayna Kahina Biixi, dhaqankoodu waa ka dumarka. Dumarkaa ficil markay kula ficiltamaya dee waynu wada dhalanoo waynu qabnaa, waynu ognahay, waad aragteen. Muxuu soo koobiyey? 33-ka guddida ah ee baarlamaanka ee Dhulbahante, dowladda dee Dhulbahante ay dhisatay, madaxweynaheedii le, wasiiradeedii le, baarlamaankeedii le, militarigeedii le, waxeedii le. Waa koobi. Inay dad koobiyeyaan mooyaane wax kale kama hadli karaan. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, dadka sidaa u shaqaynaya ee waxaa ku shaqaysanaya ee aad aragtaan ee aan la gabanayn been iyo munaafaqad iyo isku diris iyo brobagande ee dadkii doonaya inay kala firdhiyaan ee ummaddiina u farfadhido. Qaarna waxay sugayaan kaadhadh la qaata iyo doorashooyin iyo waxbaa qaar doondoonaya. Ceergaabana laga foodaya oo Puntland baa ka foodaysa. Qaarna kaadhadh bay u tirisayaanba iyo doorasho inay ka dhacdo. Doorasho ka dhacaysaa oo aa ku seexataan oo aa ku soo toostaan yaana jirin, yaan Xamar laydinka horrayn, annagana laga horrayn maayo. Ama weligood baa Habar Jeclaha baabiyen, Habar Jeclada xalaashaa cid uga horrayn mayso, been idiin sheegi maayo. Ma garanaysaa? Habar Jeclada xalaashaa iga wallaan cid uga horraynay oo anoo Habar Awal daba socda iga wallaan Xamar tegay. Run baan idiin sheegaya, anoo iskayga u socda ayaan tegaya oo xora oo degaankiisa ku hadlaya iyo dadkiisa ka hadlaya. Ma ihi nin candareere ka bi'iya inan yar oo reer Samatara oo meelu ka yimi aanan garanay. Ma ihi nin huteel Guuleed iyo Mansuur iyo Jigjigayeer lagu farsameeyeyna ma ihi. Yaa farsamo, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay waa la socdaa, waana geedi.
Meeluu degaba ama burbur iyo baaba bay ku dedegi. Waxaanu waa xasuusataan baan u malaynayaa reer koonfureedka markii dee ninkii Siyaad Barre aanu is eryanay ayaa dee maanta u qaxday Xamar. Waxay inagu yidhaahdeen, baladeeg nafsigu inaanu soo dhixin baan idiin sheegaya, xabadi keentay. Xabadi keentaydaa waxaa ka horreysay Yamanta oo berigii dhowr iyo lixdankii laysku galay oo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Hadraawiya dee ka soo qaxeen iyo rag badan oo kale oo dee Cadan degana. Xabadi keentay ayay noogu yeedheen, xabadi sugtay baanu nidhi. 32 sannadood baanu barobagaadiya been iyo nabad yar oo beenbeena oo dee shacabkaasi dhaliyey aanu ku noolay. Koonfura qarax iyo rogmad ka socday, qarax iyo rogmad baa ka socday, markaasay ku diganayeen. Hadda waddan islaama Soomaaliyeed hadda waa waxaan idin leeyahay waa ummad Soomaaliyeed oo muslina oo walaalaheena oo qarax ku socdo oo la baabi'iyey oo Maraykan weeraray oo Amxaara weerartay oo kudaafaday weerartay oo doofaar u yimi oo baab la baabi'inayo ay yidhahdaan annagu doofaarkaanu la soconnaa, annagu sawaaxiligaanu la soconnaa, annagu simbaawigaanu la soconnaa. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Nafsigii baa ku dhacaya Isaaq iyo magaalada Hargeysa ila daawada. Haddaba layma sheegin, meel ku qorta, meel iskaga qorta, ku qorta meel. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya ee aanu la yaabno ee aanu la fajaxan ee aanu la amakaagno, ummaddii Soomaaliyeed ee dowladda dhisatay, ninkan meesha u yimi saddex kaloo Emersona buu kusoo daray. Emerson laga saara daa, saddex kaloo Egypt ku jirto ayuu kusoo darsaday. Ummad dhulkeeda la qaadanaya miyaan ahayn? Ilaahay baa idinku dhaariyey, miyaanay rogmadahayn? Inagoo la yaaban war waxaan ha laga saaro dad kale oo la ooyeyna ayuu saddex kale wuu yidhi ms iisoo badiya, iisoo badiya. Waxa waa lagu abuuraya sida Hargeysa, Urumada, Amxaarada, waxaynaan garanayn loogu abuuray. Iminka Hargeysada aad leedahay Saaq baa tahay, Oromay dilaya oo igu garaacaya igaga adag, sharci la siiyey, meherada ku haysta, juuq loo odhan karay, dowladda garanaya, basaasa yaa iyagoo shaqeeya. Waayo waxa meesha joogaa maan xalaal ahayn de. Waa nimankaa caarka haysta ee caarka indha inanta yara indha inta laga riday ee dhagaa laga riday ee qalbiga laga engejiyey, baarlamaankana la jiijiiday arkaysteen. Miyaan cajaayib ahayn? Ilaahay baa idinku dhaariyay ninkii waddanka loo doortay ee loo dhaariyey ee gurguurtay. Maanta waa jimca ahayd, masaajidadii miyuu shir jaraa'id ku qabtay? Ila wax kale ma yaqaani, salaadda jimcuu sugaa. Markaasuu shiikha mayga ku qabsada. Hadda waa ninkii waddanka loo doortay. Kenyana qaadkii buu ka sugaya inta diyaaradada soo kacday iyo inta jawaanaystay Emerson iyo dad ku korayay waxaan ku dhaldhalaa. Waa ninkii u dhashay ee degaanka ahaa ee saa u geliyay. Marka maxaad samayn kartaa adigu? Maxaynu samayn karnaa? Waa geedkii ashkatooday dee ee yidhi gudinaya imaad goysayna barhkay baa kugu jira. Waayo gudinta waxaa la geliyaa daab, daabkuna waa qori dee, geedkuna waa qori. Marka waxaan leeyahay Ilaahay baan idinku dhaariyay dhaqankayagii iyo diintayadii iyo sharaftayadii iyo karaamadayadii iyo dadnimadayadii halkay maraysa eeg. Niman hablahooda public intay u soo caayeen, waa hebla, waa hebla, waa hebla, inantayada weeye, annagaa kaga raalliya, wax kastaba ha lagu sameeyo. Hadda waa caag, waa tii tafadhiigley, waa maqasheen ay ka dhacday. Miyaanay cajaayib ahayn? Ummaddii Soomaaliyeedna waa la jahahabaabiyey. Markaasaa iyadii laysku dirdira, masaa la kala dira, markaasaa cadow iyo nacab ayagu dee ku shaqaysanaya. Ninkani caruurihiisa iyo dadkiisa iyo bisnisidiisa iyo Meelahaasay u yaalliin. Yaa lagu shaqaysanayaa? Masaakiintii iyo kuwii dulmanaa. Taasina waa taa. Midda kale, tuulo yar oo Shiikh hoos tagta ayaa masaakiin ka barooranaysaan arkay. Galooley laba alayaa magaalada Galooley. Galooley waa dadka barooranaya, waa Ciise Muuse, waa Habar Awal. Ma kuwaasaynu nahayna Biixi bay waxsu yihiin ilma adeeraya. Eeg, Ciise Muuse male oo Habar Awal male oo Habar Jeclo male, waa guruub xaaraan yahamiina oo isa soo urursado cid walba leh. Markaa yaan Habar Awal, ilma adeeraya, intan heegaa mooyaane inaan Habar Awal way balanbalaysaa, rogmad bay ku dhowda. Qaar waxaa lagu farsameeyey Guuleed, qaar Mansuur baa lagu farsameeyey oo ma hadli karaan. Buurta kala jeexan wadiga arkay wax lagu sameeyey, qaar dhan baa laga qaaday. Markaasaynu u aanaynaa koran dhaqle, waa maya wey. Laakiinse ninka dulmiga ku soo raaca ama ninkaa ina Kaahin uga hiilinaya, ugu hiilinaya inantoodii oo ina Kaahin doonaya inuu taageero amnigaadii, muxuu aha, Mukhtaar Farsamo oo kale, ee ina Biixi daadaalinkaa ugu hiilinaya Samatar ahaan, kaasoo kale unbaa lala dhaadhacaaye. Reer Samatar silsiladaysan baa jira oo uu baabi'iyo waddanka ka saaray, iyo nimankaa ka soo hadlaya ee meelaha ka soo hadlaya. Ka warrama. Markaa ilmaadeerhayaa, dhibaatada inaa haysatee inagu dhacday waa dhibaatada, waa gruubka cid walba leh munaafiqiinta ee isku diraya ee kala diraya. Ilaahay baan idinku dhaariyey ninkaasi, bal anigu weligay inaan iminka sow lagama sheekaynayn dad ila dad baa u jawaabay. Adna dad ayaa jawaabaheedii si anigu mana dhegaysan, waayo waxa ay ka hadashay ma garanayo anigu, wallaahi maan dhegaysan, mana dhegaysanayo, waayo waxa weeye waxay kula gelaysaa reer. Waad arkayseen da wadinka halkaa kaga hadlay idinku, mana ogeyn, mana dhegaysan. Laakiinse dhibaatada taallaa waxa weeye, haddaynu diintii iyo dhaqankii iyo dadnimadeennii iyo reerkii isku baysgarayna, ka warrama, miyaanay Guuleed Hotel ina hor imanay? Markaynu isku beeska diinteennii iyo dhaqankeennii waxaynu kala ogeyn. Bal hadda eeg, ma Mansuur buu ahaa mise Guuleed Hotel ka yaraa Asli Maydi meeshii lagu saraabgareeyey? Eeg, waxbaan idiin sheegaya, labadaa hudheel dadkaa lagu saraabgareeyaa waa meesha filimada lagaga duubo, cajalada lagaga duubo, oo kuwa qaadaya loogu yeedho iyagoo halkaa jooga, hebel baa joogay kaalay. Ka meesha leh ayaa operationka ku jira Guuleed Hotel kale iyo operationada ku jira. Waa nimanka daaha dabadiisa Habar Awal Sacad Muuse uga taliya. Been idiin sheegi maayo, ninka Guuleed Hotel leh yaa ku jira. Ka warrama, wuu kuu sheegayaa, wax buu la hadlayaa korankii iyo kuwii sii yararaa ee guryuhu kiraysnaayeen, de qofkii baa la geynaya farsamo oo la farsamaynaya sida Mukhtaar oo kale de. Markaasuu la odhanayaa Sayid, markaasuu ku hadlayaa afkii aanu isla garanayna de, ila waa hambe heege. Masay odhanaysaa hamboy afkaygii heego ku hadal. Markaasaa soconaysa, war heedhe, war yaa, war goormaa Ilaahay la ilaaw, waa ninkana afan uu ku hadlaya. Bal qof aan kule hooyadii iyo walaaladiibuu baabi'inayaa siduu u ammaano heego, halkaasay heega maraysaa. Tii dhashay iyo tii dhalay iyo deriskiisa iyo dadnimadiisa ayuu markaasaad yaabaysaa. Weliba dee xitay dhallinyarada yararee Habar Awale Sacad Muuse, dhallinyarada Habar Jeclo waxay ku tiraa, ma idinkaa meel qaban karaa? Waar ma idinkaa hadli karaa? Waaryaa, ma idinkaa hadli karaa? Annagaa nala joogtaan, raaciyad baa noo tihiin. Siilaanyaa raaciyad noo ahaa, gabadh inantayadaa Amina Weris baa shaqaynaysay. Waxaanoo ina Kaahin waa dameerkayagii, si wanaagsan baan u raraa, waa awrkaa rarayaa. Yaa been idiin sheegi maayo, waayo inanka yari Eed male, aabbihii buu ka maqla. Wula innaga inoo shaqeeyaan Habar Jeclo meel qaban maya Dahabshiil iyo iminka ciidamadan Gooja Cadde jooga, ilmo Indha Deero, ilmo Faarax Xarbi, Dahabshiil yaa lacagta bajetka laga qaadaa masaariifaha ciidanka. Ma ogtiintaa? Waa Habar Jeclo, waxaas waan isla ognay innagu. Waxba yaynaan dadka beenu sheegine, dagaalkani inagu ina gelayahay, waana beelahaana waa laynoo gelayahay. Sida isu difaaci lahayd idinka intaan annaga na maqli weyday, haddaanu nahay badbaadada Habar Jecle na maqli weyday, waanay imanaysaa Caynabana. Wallaahi baynaan dib ugu sheekaynay bilaanka hadhowba kuwii heega u shaqaynayow. Maantaba waynu nool lahay, waanaynu sarki doonaa. Ila daawada uun layma sheeginayo, igu soo celi. Wallaahi ma garanayo, ama Dahabshiil u yeedha, ama ilmo Faarax Xarbe u yeedha, ama ilmo Indha Deera u yeedha, ama mid kasta u yeedha. Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex ilaahay loogu dhaartay, waxay noqonaysaa dagaal beeleed innaga laynagaga baxo. Nin Sacad Muuse, nin Habar Awal ku iman maayo. Garxajisna halkaynu kala joogno waa ogne, aday kuu taallaa. Simple. Waan soo gunaanaday anigu baasha, waan gunaanaday, waanan daawanaya intaanu kala baxno uun ee noo timaada ama aanu wada joogno uunbaa ka sarfayfaysa ogow. Wallahi inaan nin kale ka sarfayfay. Caynaba dambe haddaa ka sheekaysan aniga qabsada. Run baan anigu idiin sheegay, run. Waayo Dhulbahante idinka isku diray, way idin abhiyeen. Niman fara badan baa hadlo, waxay dhahay annaga godobteedu dee Xarshin iyo baanu moodnay, balle Samatare waaba noo soo dhawaatay. Aba kuma idaan qaadan ina Waraab Caddaa soo orday ninka inantooda la rifayo. Yaa miyaanay ku kaxay ahayn uu ku duduc. Marka waxaan leeyahay waa waxa ka heshaan aniga gamba yaroo intaa leegahay. Hadhow maalin walba qaar baan eriyaa, waanu kaa khaldanayn, waa sidan, waanu idinka khaldannahay, guddidan waxaan doonaynaa inaanu golahiina nimaadno. Ma imanaysaan wallaahi, hooyadiina imanayn. Run baan anigu idin sheegaya, wallaahi baydaan imanayn. Waynu kala dhimannay. Nin lagu shaqaysanayo gurigiisa lagu dirayo, wallahi baanaan waxba soo hayn. Waxaan si halkan uga mahad celinayaa ninkaa reer Barreer, reer Yunis ee dowladdii Siilaanyo iska rafacay. Siilaanyuu u shaqeeyo, agaasime yahay buu iskaga tegey markuu arkay reerku halku socdo iyo halka lagu wado. Dukaan yar buu Caynaba ku haysta, dukaan yar buu Caynaba ku haysta. Ninkaa wuu ducaynaya. Waa ninka wuxuu ila wadaagay ninkaas. Ilaa anigu siyaasad shaqo kuma lihi, waan ka xanaaqaa siyaasad, waan ka xanaaqaa siyaasad iyo munaafaqad iyo dad laysku diro iyo wax la kala diro. Ha ka yaabo maxaa aaladana soo gelay inaan dadkayga waxu sheegno, aan idhahdo war qun yar. Waayo dowlad kaa maqani ma jirto dariskaaga markaad nabad kula nooshahay. Dowladduba waa intaa. Dowladda laguu sheegaya maaha korantee isku kiindiraya. Dowladda laguu sheegaya waa adoo dariskaaga nabad kula nool oo biyaha carruurta wada cabaysa, iskuulka wada tegaysa. Dowlad kaa maqani wallaahi ma jirto. Dee Carabiya labadiisa daan way isqaniinaa oo dadku isku dhacaya, laakiinse xitay marka dhibaata idinku kala timaada isjeceshiin markiiba xalilisa. Laakiinse bal ninka gaas iyo kabriidka looga soo dhiibaya Hargeysa ka war laya, xaggaan geeya, xaggaad geysaaya? Haa, dee geeya Caynaba oo dadkaagii iyo dee iyo Burco iyo dhulkii aynu gubi jiray, Ceerigaabo iyo meeshaa la tag iyo degaankaagii. In Habar Jecla baaba'ayso waxa idin caddaynaya beeshaa Sacad Yoonis ee sharafta iyo karaamada leh ee geela soo lumay ee Dhulbaantay dib ugu celisay, karaamada noo samaysay, ayaa Habar Jecla daalac u raacday. Cayn baxay sameynahay. Hadda waa baadidii laysu celin jiray iyo sidii dhaqanku ahaan jiray bay sameeyeen, way celiyeen inamadiina inta lasoo jiscimay baa dib la soo celiy. Waa simple. Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, wax allaale waxaynu haynaa ma jiro. Been iyo brobaganda iyo munaafaqad iyo isku diris baynu iskula joognaa. Intii wax isfahmaysaayba meel wada deganayba maamul samayso. Inta ama wax la wadayna ama lagu kala dareerayo, meel aynu tagno koonfur la yidhahda maan arag, koonfur meel la yidhaahdo maan arag. Saddex kaloo Emerson ay keenay, xaggaa tegaysaa markaa? Ma Emerson baynu wax la yeelanaa markaa?
Ila waa cajaayibi, ila Emerson baa xukuntee oo Xalanaa laga xukumaaye, ma kuwaasaynu wax la yeelanaa mise 4.5 baa wax lagu wada yeelanaya? Markaa bal reer walowba intaad joogto ku ashahaado oo degaankaaga iyo reernimadaada maamul yar ku samayso. Yaa maxaan kii lahaa baa ku haystee, maxaan ka saara? Orodoo ka saar buu ku leeyahy. Xagaan uga saara? Kii lahaa baa haystee oo le iisoo kordhiye, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay meel Xamara idinkuma wado anigu, ummad yahay oo wax la wada leeyahay, waayo Xamar beri horaan ummadda koonfureed ay isa soo dhiibi lahaayeen sida dowladaha. Laakiinse markaan aniga xaar ku fadhiyo ee aan waqooyi kala baabaabi'inayo, dee lama doodi karo. Laakiinse mar walba inta yar ee munaasibka ah ee dee iyagu ay doonaya aan doonaya inay ka sii shaqeeyaan, wanigaa usii sheegaya. Waayo waxa weeye in gurigaaga marka ugu horeeya diintaa sheegaysa inaad gurigaaga horta clean garayso, clean. Marka doorasho xaq iyo xalaala baa ka dhacday. Bal nin ka sheekaynayaan idiin gelinayaa meeshan la yidhaahdo waadhiya mujaahidkii bay soo garaaceen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan. Anaga duhur bay noo tahay.
Annagana anna haddaan salaaddii subax tukadee.
Anagu waa duhurkii. Waan aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Saaka maxaa dabka inoo saaran oo aynu karkarayna?
Dabka waxa saaran dhaartii oo la jebiyey, Ciise Muse jebiye, gurya Habar Yoonisa gubeen kow.
Yah yah, ku celi halkaa.
War ma shalay iyo ma dhaardhaaranayay? Waxba kama dhicin dee, way jebiyeenoo guryay gubeen, tuulo yaroo Habar Yoonis leedahay bay gubeen.
Ma waxaad leedahay wixii la iskugu yimid ee buhuub bahaadihii? Anigu waan daawado oo iska qoslo, waxaan ku yidhi waayo filima horaa soo daawado, the same filima horaa.
Oo dee Celaf weyn lahaayo Wado.
Halkee ka bilaabatay? Ha, horta Suldaano, aad iyo aad baad u mahadsantahay iyo dadkeena dhegaysanayay iyo inta dambeba. Mar had anigu mid baan kutusayaa muftaaxa ay isticmaalaan haddii lagu yidhaahdo shaqaaqooyin yaryar oo ka dhacay oo miidiyaha Somaliland noocaa marka ay isticmaalayso, waxa weeyaan waa waxa yasayso, waa waxa mashruuca, waa waxaanay daacad ka ahayn. Naf baa baxday, hanti baa gubatay, dad baa la laayay, waa la dhaawacmay. Mashaqaaqooyin af Soomaaliga waa dadka af Soomaaliga ku hadlo wey, xataa dadka af Soomaaliga waa laga baabi'iyey. Shaqaaqooyin waxaa la yidhaahdaa inamo yaryar oo suuqa intuu wadhacwadhacda galo islaamaha kala yara caraara, markaasa horta khiyaamaha. Marka ninka reer galbeedka ah always waan eegaa dadka reer galbe ee reer barigu waxa ay mushkiladooda ayay ku casuumaan. Bal iminka qisoodii qisaaskii ka dhacayay Ceelafweyn le waxay soo kaxeeyeen Garxajis, waa niman Habar Jeclo oo galbeedka oo dee marka Burco la eegayo waa galbeed iyo Hawd, marka Habar Yurista, marka labadii isku dhintay ee habar lamaana ah waaba dad minority. Waxa ka iyo maamulkii qoryaha iyo hubka u soo dhiibay, markaasa mashruuc laga dhigtaaba. Mashruuca maxaa? Somalilandna waxa ay dhadhan ku baratay dhiigga dadkooda inay ka faa'iidaan, cimaarada ka dhistaan, waxaasoo dhan kasta. Waxaas oo dhan yaa dembiga leh? Waxa dembiga leh waa dadka reer bariga ah, Habar Jecla ha noqdeen, Habar Yoonis ha noqdeen, Ciise Muuse ha noqdeen, waxaas oo dhan weeyaan. Only nimanka iminka inaf yidhi oo diiday oo laga rabay inay mashruuca iyaguna ay wadaan waa nimankaa Dhulbahantay weeyaan, oo ayaguna idigu arday anagu idinku haddii Markaad gar naqsanaysaan, Isaaqow, oo aad si dhaba u wada hadlaysaan, hadalkiinana waxaan odhanaynaa dee maya, mashaqaaqa yar baheede kaa dhimay kugu dhimay waxba maaha. Si dhaba oo deeply looma wada hadlo. Waxaad aragtaa sheekadii oo dhan oo lasoo damdamsiyey. Kii xaqa ku hadlayay ee oray war waxaasaa laygu sameeyey, sug sug, odaygaa hadlaya, hebel kala hadlaya, waan dhammaynay iyo cadowga. Markaasa la odhanaya cadowgu yaa nagu wiirsana. War cadowgana aad ii tilmaamaysid maandhow, adiga ayaaba horta number one ah. Sooniga kaa kaaji waayey, sooniga xoolihii kaa qaadan waayey, sooniga harka kaa geli waayey, bal cadowga kale aad sheegaysa waa maxay? Yani caqliyan ayayba horta marka dadkaynan loo maskaxda loo waalay. Markaasaa la odhanaya haayo, waxa aynu leenahay cadowga gudaha iyo dabadba, markaa wuyana la ku wiirsanin. Waana tii laga rabay Dhulbahantaha inay yidhaahdaan iska liqo oo waa mashaqaaqooyin dhacaye, waynu qaban doonaay, waynu hagaajin doonaay. Waxay ku odhanayaan bal dad dhan oo inta la qaraacay oo hub lagu qaraacay oo banaan oo lagu sameeyey, la barbixiyey oo maatadooda banaanka ayaa waxaa la yidhi way cabanayaan. Anigu waxaa iga sii daran hadal xumada. Wallaahi markaasaan ogaaday markay leeyihiin dadka af Soomaaliga ku had oo diintii laga saaray oo af Soomaaligii laga saaray oo dhaqankii laga saaray 30kii sannadoodba, in dadkani ay laga dhigaba dad aan wild ah. Horena waan u sheego, dadkani nidaam bay ka dagaalameen, nidaamkii inay baabi'iyaan. Nidaamku dee Siyaad Barre muu lahayn, Mareexaana muu lahayn, Daaroodna muu lahayn. Nidaamka dawliga ahna adduunka oo dhan baa ka wada siman. Haddama fahantay? Markaa laakiin inagu waxaynu samaynay waa adigoo lix caruura haysta oo aadan marnaba waxba u sheegin in bas in maaragtay waxa khaldan iyo waxa fiican oo aad malcaamadkiin aad guri ku haysid oo aad tirahdid idinku wax la kaalaya, caqli la kaalaya. Dee nin baa guriga ku xaaraya, mid baa ku kaajaya, mid baa wuxuu doono samaynaya. Waa lixdii qof ayaga caqligooda iyo carruurtaas waxa la yimaadaan ayuunba u nadaama. Hadda ma fahantin? Somaliland ma ilaa iyo maanta, ilaa maalintii ay qabsadeen, bal nimanka garan waaye xataa war idinka aqoontan aad leedihin xaggaad ka keenteen? Hooyadiin baa i siisay iyo aabihiin baa i siiyey. Miyaanan hanti qaran oo islaanta cashuurta laga gooyey miyaanan wax lagugu baran? Ma ninbaa intuu reerkiisu lacag ka soo bixiyeen oo jaamacada geliyey oo ciidan baray oo saraakiil ka dhigay? No, kama cidda kama dhig, qabiilla waxba muu tarin. Waxaasoo dhan lagu keenay waa qaran. Haddaba qarankii noocaa adiga kuu galay, maxaad haddaad nidaam aad samaysay dadka kaa dambeeya maxaad adigu ugu tala gashay? Inaad iskuulaadkoodii lacag ka dhigtid, inaad caafimaadkoodii lacag ka dhigtid, inaad dhiigoodii ka ganacsatid. Horta systemkaasi la yimaadid. Waana ka xumahay Ciise Muuse iyo Habar Yoonis. Ciise Muuse tabta isteega maaragtay ee daawaha la saaro ee kolba dhinaca loo rogo, ayagaa kolba dhinaca isku rogaya. Marna Habar Jeclaa isku rogeen, marna Habar Yoonis isku rogeen. Cidda shiilmaysa waa Ciise Muuse, waayo 2023 laysku joojin maayo, waa la wadaa miidiyahaasaa socda, runbay noqon. Taas waa taa. Marka runtii waxaan odhanayaa, anigu arkayaa un karash xunyada wax kula. Nidaamkan waa nidaam baaba'ay, wuu sii dhimanaya. Ciddii raacsan ee daba socota kuwaasuunba ummad walba marka waktigu uu imanaya qaar baa ay la tagtaayoo baaba oo raacda oo la war waxaan ka xara oo hari waayan, maqli waayaan. Marka ninkii baxaya indhaha casaanay waxa la ninkii qofkii Jimcaha waa la Khamiis usii marya dhigtaa. Marka Ciise Muuse waxa wada runtii caqli xumaa wada. Bal nimanka ku fekeri waayey war dalkan iyo dadkan horta halkaad gubaysaa, yaad la dagaalamaysaa? Nin gurigiisii dab ku qabanaya Ciise Muuse baa la arkay. Hadda ma fahantay? Marka marmar baa markaad wax liq haddii aad Habar Jeclo ku badbaadday oo dheer jeer leedahay nukaale Berbera oo aad ka daba tagtay oo lagaaga aamusay, waxaa imanaysa maalin aadan cid kale ku badbaadayn oo cunaha lagugu dhegayo adeeg. Marka waxaan anigu leeyahay nimanka Ciise Muuse runtii Baalkoodii baa soo madoobaanaya. Waana ka xumahay nimankaa aanu sida fiican iyo nolosha iyo degaanka bariga degan ee godkoodii gaas iyo dab ku qabanaya. Taas waa taa. Tan labaad ee aan xaggan koonfurta haddaan u yara kaco, Xasan Sheikh horta Ilaah baa ka yeersiiyey. Waxaa la yidhi labada xaqdarrada ku heshiiya xaqa ayay isugu dirareen. Labadii Denay iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh munaafaqadoodii waxaa ka faa'iiday shacabka Puntland baa ka faa'iiday, shacabka Puntland baa ka faa'iiday oo waa kuwa doorashadii bilaabay, si wanaagsan ugu dhacday. Saddex degmo baa ka dhiman galay. Xasan Sheikh uu yidhi 24 maalmood gudaheeda ayaa Puntland ay ku burburaysaan adigoo 24 sannadood nabad ku noolaa, because haddii aad qof iyo cod aad gashaan. Isagu wuxuu ilaashanayaa waa dadka Muqdisho iyo goboladan iyagu majoritygu Hawiyuhu badan yihiin, inaanay marnaba xorriyad helin, marnaba aanay qofka iyagu ay rabaan inay doortaan. Ka kaalay labadii xaqdarada ku heshiiya xaqay ku direen hadalkoodii ee privateka ahaa ee ayagu wixii waxaan private ah ayay isku haysteen, laakiin waxaa ka faa'iiday shacabka Puntland baa ka faa'iiday. Siciidanayna markaasi xanaaqii iyo wareerkii ummadiisiibaa taariikh buu u galay. Waa ninkii ugu horeeyey ee u hirgeliyey qof iyo cod. Tan kalena halkaa waxaad aragtaa adduunkii, Jumciyaddii Qurumaha ka dhexaysa, African Unionkii, dhammaan waxa interest gareeya Afriki, Soomaaliya oo dhami way u hambaliyeeyeen Puntland. Waxay ugu hambaliyeeyeen waxay dhib iyo dhibaato ku tahay maanta, ay foolxumo ku tahay deegaanka koonfur bay dhibaato ku tahay hadda. Markay tiraahdo weliba markaa cidna uma joojin karto nimanka la yidhaahdo Puntland faanka. Intii horaaba loo dulqaado waaye, laga fadhiisay hooyadii federaalka, bal iyaga oo cod galayna maxaad u malaynaysaa? Horta nimankaasi waa iftiin u soo baxay ummadda Soomaaliya, waana la gaaraya. Waxaanaan arkaya anigu kolley in Muqdisho iyo dhammaan goboladaas oo dhan inay ku dhiiranaadaan qof iyo cod, ayaguba dagaal ayagoo ku socda, ayagoo qarax ku socdo, ayagoo Garoowa dagaal ka socdo ayaa waxa ay sameeyeen wax la yidhaahdo doorasho. Tan kale waxaan xaggan kale dumar soo noqonaya Muuse Biixi iyo Somaliland iyo inagu waxa aynu iibinaynay saddex qodob baynu iibinaynay. Qodobka koowaad, war maxaad la go'deen? Waxa aanu la go'nay dowladdii Siyaad Barre ayaa na xasuuqday. Okay, dad badan baana la ka laayay, diyaaradaana la ku qaraacay. Wallahi waa runtiina dhibaata waa idinku dhacday. Waaya, qodobka ayee waxaa nala ku sameeyey khiyaamo oo dowladdii 60kii waxba maan helin. Wallahi waa runtiin. Waxaa kale ay tiri 97% dadka Somaliland waxay u codeeyeen, adeeg, waxay u codeeyeen midnimada Somaliland oo inay ka go'do gobolada koonfurta inteeda kale. Dastuur bay u codeeyeen. Qodobkaasna halkaa ii. Waxa kale ay yidhaahdeen, waxaanu leenahay xuduudihii gumaysiga ee ahaa Talyaaniga iyo Ingiriiska waa inaanu soo xidhnaa oo aanu annaga xadkayga waa kee. Haddaba su-aashu waxay noqonaysaa, adigu haddii aad diyaarado aad ka cabaadaysay ood ka dhisay, adigu maxaad samaysay? Laascaanood aad ka samaysay waxa weeyaan adigoo dowlad iyo nidaam sheeganaya, soo madaafiic kumaad qaraacin? Haddaad diyaarada lahaa lahaydna waad ku qaraaci lahayd. Weliba adigu SNM baad ahayd oo rag wax iska celinayo soo tashaday baa tahay oo magaalada soo galeen. Dee adigu adigoo banaanka jooga Etoobiya hawdka lagaagagama daba iman oo laguguma qaraacin. Marka qodobkii Somaliland ay ku adducoonaysay ee ahayd waana la xasuuqay waxa ba'iyey tii ay Laascaanood ay ku sameeyeen. Marka qodobka utuub. Qodobka labaad waxay yidhaahdeen qof iyo cod ayaa meeshan ku foodgareynay.
97% waxa weeyaan ummadda Somaliland waxay u codaysay inay jiritaanka Somaliland. Waxay caddeeyeen nimanka Dhulbahantay ama Harti, waxay caddeeyeen inaanay adduunka wax tuseen inaanay la qabin fikirka ay nimanka beesha Muuse iyo ay wadaan ee ah inay Soomaali ka go'aan. Adduunkii taana way codeeyey, way caddeeyeen, waxay yidhahdeen allahuma ballaqtu, anagu kuma jirno. Qodobkaasna halkaas ku fashilmay. Waxa kale ee dhacday shalay toolo, very important oo hoostaad ka xariiqdaa, Muuse Biixi wuxuu yaqaanaa xuduudda, wuxuu yaqaanaa meeshan Laascaanood iyo Boocada iyo waxaasuu yaqaana. War gobolkii Sanaag, Ceerigaabo 25 kilomitir tuulooyinka u jira ayaa laga codeynayay. Kuwaas miyaana ahayn gobolkii Sanaag ahayn? Halkaana waxaa ka soo baxday dhammaan dhulka Harti inaanu Muuse aanu xukumin ee waqooyiga ku yaala. Marka saddexdii qodob ee aad ku faanaysayba maandhow dib maba hayside, maxaad iska cadinaysa aad Gooja Cadde kaga jirtaa?
Wallaahi wabilaahi oo tallaahi, inadeero waa xadiis, inadeer waa xadiis. Ilaahay caqliga iyo maskaxdaba ha kuu daayo. Wariya, Sanaag gobolkii la odhan jiray.
War dadka Sacad Muuse waa dad cawaan way Dhulbahante, Dhulbahante waxay maqleen may arag in koocada oocada wuxuuba yidhahdaan meesha yare kale maxay ahayd, tuulada yareede ciidankay waxay joogaan magaciisoo qabo.
Gooj Cadde miya?
May, Gooja Cadde ma ahe, waanigii soo qabta.
Boocane miya, Boocane?
Boocana maahe, meel yaroo yidhahda maxay?
Tukaraq, Tukaraq, Tukaraq.
Tukaraq, Tukaraq, Tukaraq baa jooga ciidankii furinta jiinti wareele. Meesha 10-ka kilomitir squareka ah maxad uunba meel xadku xad dheer aanu ahayn Ingiriisiga ilaa iyo buuraha. Miyaadan odhan adigu janankii dhammaa ee ciidanku nimankii Warsangeli laydiima baahna? Ilaah baan kugu dhaariyey, nin dhan oo ciidan haysta oo militariga haysta markuu dal dhan iyo dad dhan ku yidhi laydiima baahna, maxaad ka raadinaysaa haddaba Dhulbahanta?
Thank you, inadeer. Wad wado, inadeer.
Markaasuu weliba wuxuu yidhi iyo qaar kaloo badan, qaar kaloo badan waa inay dee hadalkiisu baan sarifaynaa. Qaar kaloo badan dee ninka loo jeeday waxay doqontaa usha waa lagu agdhuftaa ama hadday garan weydaan candhada loo geliya. Dee Dhulbahantu bay haayeen.
Sax.
Haddaba fahamtay? Marka bal isagii baa laga codeeyey Ceerigaabo oo si raxraga leh oo wanaagsan leh. Marka adduunkii maxaad ka iibinaysaa? Waa iminka waxa weeyaan Puntland dhulkii waxaana iman doonta bilxaqiiqa Soomaali oo dhan waxay ku kala bogsanaysaa xuduud qabiileedka. Reer waliba inta ay degan yihiin ama dhulka ha geliyeen ama ha baabi'iyeen ama underground iyo skyscraper ha ka samaysteen. Waxa weeyaan xabaal iyo ninkeeda loo tegay. Soomaaliyana waxaa lagu kala baxi doonaa nin qabiil waliba halka uu degan yahay waxa uu ka samaysto. Markaasaan qabiilka qabiilka kalena wixii la kala ganacsanayo. Laakiin sheekooyinkan ah aniga adigaa ku xukuma, aniguna adigaan ku leehay, gaal baa kaa siiyey, geemkaas waa soo xidhmay. Marka iminka nimankii Dhulbahantay ama Harti waxay caddeeyeen inaanay dastuurka Somaliland aanay u codayn kuna jirin, adduunkiina way tuseen. Waana adduunku waxay u taagan inay leeyihiin ciidamada kala baxa, dee waayo dadkan idima rabaan. Adigu waa anigu nimankan waa niman Soomaaliyeed. Adigu waxaad leedahay nin 40 sannadood ka hor ayaa layla dagaalamay oo ma keligaabaad jabhad ahayd? Miyaana SDF ta lala dagaalamin? Miyaana ceelashooda la gubin? Ilay magaalooyin fiican oo waaweyn may haysan, sida Hargeysa caasimadii labaad bay ahayde iyo Burco. Haddii Garoowe iyo Gaalkacyo Hargeysa oo kale ahaa lahayd, sidaasunbaa loo qaraaci lahaa, sidaasunbaa loo dili lahaa. Laakiin tog wali waxa la tog waliba taagtii buu rogmadaa. Nimankaa Majeerteeniyaba Intii taalkooda ahayd waa ti weliba Isaaq baa madax ka ahaa, jaranada Isaaq bay ahaayeen. Weligaana ka maqli maysid ayagoo leh Isaaq baana xukumay, ina xasuuqay, Hawiyaana xasuuqay. Way ogaayeen inay dee dagaal soo galeen, inay mid kale rajiim militariya uu ahaa oo cidna u aaba yeelayn, oo xataa rag Mareexaan oo askarta ah jeelasha lagu gurayay.
Oo la laayay.
USC oo la laayay. USC baa jirtay, iyaduba jabhad bay ahayd. SNM baad ahayd, jabhad baad ahayd, yaad la dagaalamaysay? Waxaad ahayd ciidan, ciidankii waddanka oo ahaa oo aad ka mid ahayd, oo Cumar Carte Qaalib ku jira, Allah u naxariistay, oo rag badan ku jiran oo golaha sare aad ka mid ahayd. Dee adigu bas xukunkaagunba la dagaalamaysay ee reer lamaa dagaalamin. Ila dadku in adeerow dadkan adduunyadani ila way waa raggii adduunkan ba Ilaahay ka sokow qaybsaday, dhisay. Markaa nin eg waxaad la mid tahay inankii yaraa ee aabihii wasmada baray. Wareerde, bal adduunkan aad wax u sheegaysid oo waa adigaa arkaya dadkeena role modelka inay ku waasheen: gaalaanu nahay, khaniisiin baanu nahay, diinta waxba nagama gelin, isku mid baan. War heerka la gaarsiiyey eeg. Waxa war iminka wax kastaba waa wixii kasta oo aan ku ada khaniisiin baanu yeelanay oo wax kaalaya baanu waana la aqbali waaye. Gaalaanu jecelnahay, waana la aqbali waaye. Ciil iyo cadho weyna waa wax kastaba waanu samaynay, waana la aqbali waaye. Miyaana markaa aan ahayn wareedhaha warde waxaan ceeb inkaar baa inagu socotaa, habaar baa ina haysaa, ciqaab baa inagu socota, mana xukumi karno wax samada weeyaane. War aan istaaqfurlaysano. Waxaynu nahay dadka keliya ee wadaadadooduna runta ka sheegin, madax dhaqmeedkooduna runta aanay ku nooleen daydagoodu. War waxaynu nahay dad aan bal Ilaah baan waxaad eegtaa nin keliya ayay dembiga saarayaan, waa Muuse.
No, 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 Muuse.
Ma khaldana, ma khaldana, ma khaldana.
Ma khaldana.
Weliba Muuse anigu waxaan ahay ragga taageersan ee le Muuse go ahead, keep going, soco, waayo meeshu ku socda anigu ogahay waktigiisa. War ka joog Muuse mar baa la yidhi. Markuu qofku ka joogi waayo waxaad oranaysa inankaaga alla khayr habsiyo lix socoabo orod, isagoo oo dacayda dhigaya oo taagan ayuu odhanaya qaab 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 albaabka soo qaraaya, aabo dumbooyiga furaaba, aabo waa ko ma soo daashay ah fadhiisa haddaba jusio ma waxaanan kuu sheegayn haddaba fahante. Marka iminka anigu Muuse albaabadu sidii khadra qadan, khadra qadan ma ahayd, qaran qadan qaran albaabada ballaqa ballaqa. Iminka waxaa Muuse albaabada u ballaqa u ballaqa. Muxuu Muuse ku hadlay? Waa waayo Muuse dad badan baa ka faa'iiday, Ilaah baa runta jecel, Dhulbahantaa ka faa'iiday, Harti baa ka faa'iiday, Habarjeclaa ka Daarood oo dhan baa ka faa'iiday, Samaroo baa koomadii ka soo yara baxaysa.
Daarood baa ka faa'iiday.
Haddaba fahamtay, waxa weeyaan waa waxaan waa xigmad Ilaah baana ku keenay, Ilaah baana u haya. Waana iminka ninka la yidhaha Xasan Sheekh, Ilaahay wuxuu u soo celiyey inuu nimankan Hawiye karbaasho. Deni maxaa loo soo celiyey? Inuu codka dadkan Puntland uu siiyey. Maxaa salaad ee garaadadana u yimaadeen? Waxa loo keenay inay dadkii ay waxba aan isku haysan ee Dhulbaanta ee kala jeeday ee mushaarka laga dhimaysanayay ee layska dhaadhiciyey inaanay Dhulbaahanta marnaba heshiin karin. Oo warniyo adiga maxaa kugu wacan inaad adigu heshiisay isagana kuu diiday? Miyaad ka caqli badan tahay? Maya, waanu naqaanaa Dhulbahantaha oo waxa weeyaan waa halkan iyo halkan, waxa weeye labada jeebo yaa maantana adigaa arkaya. Marka waxa weeyaan wax kastaba waa xigmadda Ilaahay ayuun baanu ayay ku socotaa. Marka Soomaaliya waxay ahayd, anigu sidaan u arkayo, waxay noqonaysaa qabiile, xuduud qabiileedka. Habar Jeclo waxay ku xisaabtami doontaa inta ay degto, hadday wax ka soo saarto iyo hadday nidaam ku noolaato, iyadagaa laga mas-uul yahay. Jaarkeeda sida noqon, Garxajis waa sidaasoo kale, Dhulbahanta waa sidaasoo kale, Warsangeli, Habargidir, Hama Jeerteen, oonan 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 soco oo dhan. Taas maalinta la gaadho ayaa nin walba odhanaya: war Dubbow, adigu maxaad haysataa? Anigu gobolkanaan haya, magaaladaydu waa tan, waa dhisa. War haddaba hebelo maxaad haysataa? Aniguna Garxajis baan waxaan haysa. Aan isku darsano. Markaase qaybta iyo qaybsigu u iman karaa, markaase wada noloshu u iman kartaa. Laakiin inka ninka Gabiila jooga markuu Caynaba xukumayo oo uu ka shaqaysanayo oo uu rabo inuu xukumo Ceerigaabo oo uu rabo inuu Burco uu ka shaaheeyo oo habi oo aanu Guri kira intu ku jiro uu hal habeenna aanu hataa reerkiisa la joogin oo aanu macaamad kaa gelayn oo dhaqaale kuu gelinayn, ninkaas waad arkaysa inuu kuusoo shaqo tegay, inuu kuusoo shaqo tegay wadarka. Marka nimankan waktigiibaa dhammaaday. Somalilandna wixii ay iibinaysay ee ahayd dastuurkii albaabada loo soo xiray, dhulkii ay lahayd xuduudaha wataa Puntland uu Kaah iyo maxaa la yidhahdaa Mideeye iyo Wareeye Allah sanadtooda isku dabaa la sugayay wallahi ka dhacaysay. Ya waana si fiican oo wanaagsan ayay ugu dhacday oo wallahi waan u hambalyeynaya, waayo walaaladaa haddii aadan u hambalay guulaha ay gaadhay. Innagu waxaan rabnaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo stage fiican noqota gaadha oo sharaftooda ilaashata oo dhulka iyo dadku waynaga badan yihiin oo wada noolaada oo sidii berigii hore gawaadhideena iyo ganacsigeena iyo dumarkeena iyo raggeena iyo dhallinyaradeena isdhex marayeen oo geedka hoostiisa marka aad seexatid aadan wad mooyaane iyo bahal hoose mooyaane aadan cid kale ka baqayn. Haddama fahamtay? Sidaas oo nimankaas Sacad Yoonis ay sameeyeen oo kale, geelaagu markuu cid kala galo lagugu soo celinayo, lagu leeyahay waa dubow, geelaagii baa halka maray, waan u celiya, u celiya. Gobonimo warta aynu rabnaa waa taa, waananu gaarayna. Waxaad aragtaa ee gobonimadu waxay tahay ninkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahay ha xafide, waa ninkii denay uu hilfaha u qaaday oo uu la dagaalamay oo wixii maal uu haystay Puntland oo dhan uu kula dagaalamay oo uu yidhi saddexda sannadoodba waxa aan u taagnaa reer Puntlandow Farmaajan inaan tuura ayuu wuu hambaliyey oo wuxuu yidhi waxaan u hambalyeynaya dadka Puntland oo u dareeraya doorashada. Hadda muxuu u jeedaa marka halkaa Farmaajo? Wuxuu u jeedaa in mar walba shacabkan loo celiyo doorashadooda. Waa nin qofku markuu picture weyn arkayo, markay aragtidiisu fog tahay, waxa weeyaan nixinka iyo xanuunka iyo ciilka iyo cuqdada wuu ka mayrmaya. Hadda ma fahantay? Markan picturekaagu hooseeye ee aad tirahdid unukaale habar jeclaan nahay, aan iska celino, aan waxaan samayno, waxa weeye marba halka haddaad gaadhi hoosun baad usoo degaysaa, waa habar jeclaa sii qaybinaysaa, waad soo degaysaa, waad soo degaysaa ilaa aad keligaa ku aad noqotid. Marka waxa weeyaan haddii Ilaahay aad wax ka baryaysid, weyn baa laga baraya waa Ilaahay, waa qafuur raxiim, adduunkan isagaa abuuray. Marka intaad odhan lahayd Ilaah 20,000 isii, Ilaahoo maal aan inta noolahay ku raaxaysto oo layga dhaxlo oo xalaala isii baa la yidhahdaa, moogtahay? Marka inadeerow waxa weeyaan waxa wanaagsan baa iminka socdo, dabayl baa iska yaro socoto. Dabayshaasi waa taa adiguba maanta aad ka hadlaysid. Waxaan xasuustaa oo aan ku soo xidhaya, Suldaanow, maalintii waxaan xasuustaa aad bilaabaysay halka aad usoo fadhiisatay ee aad usoo kaba xidhatay ee aad ka hadli jirtay arrimaha ka dhacaya dagaalaadkii bariga, dagaalkii Burco, kii Ceel Afweyn, wixii meesha deegaankeenaas oo dhan aad ka hadli jirtay. Adeeg aad ola jiray salaamu calaykum, wixii reer waqooyiyo soo dhowaada, aad baa idiin salaamaya. Iyo maanta maalinba inbaa kuu kordhaysa, maalinba inbaa kuu kordhaysa wanaagga ummadda Soomaaliya. Cid kasta oo wanaagsan oo qofka wanaagsani wuxuu ka damqanayaa dhibaatada Lowyacto taala, dhibaatada Raaskambooni taala, Taxaafuun taala, wuu ka damqanaya, wuu ka damqanaya. Taas anigaan aaminsanahay. Qofka xunina dadkiisa, xataa hooyadii aabihii buu dhibaatada la jecel yahay. Haddaba fahamtay? Marka anigu waxaan ogahay dadka Ilaahay ka raali noqdo, Ilaahay ha kaa dhigo if iyo aakhiraba. Waxaad ku dadaashay oo aadan marnaba aadan ka xiiqin dadka, waxa la marka ugu horeysa wanaagaaga ehelkaa ka bilow oo gurigaaga ka bilow, tartiibaad bilowday, waad socotaa. Iminka waxaad leedahay waa iminka eeg tolkaabaad tidhaahdaa war nimayo Habar Jeclow, war Habar Yoonis eegta, war Dhulbahanta eegta, war degaankiina eega. Halkaa marka eegtaan ay isnabadgeliyaan, horaad usii tallaabaysa. Xaggaa ma jeerteen, halkaa kale aadna Ciise Muuse eegta, war halkaas ilaa iyo Ciise, ilaa Ciise ayaad gelaysa, ilaa waa qor isku dhib nolosha, ma ogtahay? Waayo gurigii baad ka bilowday, laakiin iskumaad qaadin arrin taala Gede iyo iskumaad qaadin iyo arrin Boorama taala iyadoo gurigaagu uu weli gubanayo. Haddama fahantay?
Marka alxamdulilah, meel fiican bay maraysaa runtii, waana wax Ilaahay wato. Wuxuu Ilaahay watana cid is hortaagi kartaa ma laha. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Dadka kalena waxaa leenahay soo dhawaada, fikradihiina nala qaybsada.
Maya, wallaahi xadiis baad u sii daysa. Aad baad umahadsantahay, maasha Allah. Ya ninkaa meel baanu ka wada nimid de, meel baanu ka wada nimid. Marka eeg, waynu aragnaa. Eeg, waxaa loo baahan yahay maskax fayow. Waa nin Isaaqa, waa nin Garxaj, waa nin Habaryuns, waa nin reer Burco. Wuxuu og yahay xaqiiqada, xaqiiqada. Marka waxaa loo baahan yahay qofka caafimaadka qaba. Waa ku wada jirtaan Habar Jecle iyo Habar Yooniso, waa wada bugtaan. Nimankaa Dhulbaanta way caafimaad qabaan, waxba ma qarsanayaan. Waa ordo xitay maskaxda ayay ka waatay. Caligure ereg ereg dhaxal galab uu ka tegey, dhaxalgal ayuu ka tegey ninka Caligure layaa. Annaguna halkan aanu ka talinaa qalbiga, nimanka Daaroodna maskaxda. Ya marka halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan Soomaaliyeed, acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan rajiim. Aad iyo aad baan kuu salaamay.
Oo ku salaamay, waxaad ka warantaa
Waan ku salaamay. Waa
Dhaartii yaa jebiyey? Maxaase dhacay? Bal intaa nala wadaag.
Dhaartii waxaa jibiyey qolada Ciise Muuse. Magaaladii magaalo dhan bay gubeen oo toddoba guri bay ololiyeen. Markaa miya un mushkiladda iyo dhibaatada annaga nagu dhacday qolada Habareeronis haddaanu nahay?
War
Waxaana loo sameeyey 100 suldaano suldaan hunguri miidhana.
War War waynagu dhacday, waynagu wada dhacday.
Marka waxaa jirta suldaankaaga waxa laga ilaaliyaa reeraha kale inay gacansaar la yeeshaan, sababtoo ah reeraha kale way sixri karaan, waxbay u qaban karaan, arrimaha la isweydaarin karaa.
Adeer, adeer, Adeerow, Waxaad ka hadashaa siday wax u dhaceen.
Haa. Haa.
Sixir ma jireen.
Sida wax u dhaceen, magaaladaasaa ay dee rag soo weerareen.
Haye.
Rag Ciise Muuse baa soo weeraray baa layidhi magaalada.
Waay.
Habeennimay gubeen.
Waay.
Marka waxa meesha ku jirta waxna waa wax la gaadhay.
Markaa nimanka nimanka gubay eeg, dhegeyso. Nimanka gubay ma kuwii degaankaaba kowdhe mise waa niman Hargeysa ka yimi?
Waa rag dee lagu shaqaysanayo oo isku jiro, laakiin u badan raggaa lasoo diray ee aan deegaan ba ahayn.
Waa garta.
Marka waxaa jirta fitna meesha la doonayaa in laga abuuro, iyadoo dan gaara laga leeyahay oo la rabo in meesha waxaan kuri labadaa reer la isku diro. Hase ahaatee dee fitnadu meel bay fadhidaa, laga soo bilaabayaa oo laga soo xarkaxaynaya.
Waa run.
Meeshaasuna dee waa xukuumadda unbaa dee dabada ka wada.
Waa run, xukuumadii ma jirtay de, wayna xukuumadii ma jirtay.
Waxaa ragaa jabadda ah ee dee cilqabayaasha jabadaabaa dabada ka wada waxan.
Waay.
Marka waxaa meesha taalla mid baan imika kula talinaya Habaryoonista xalaasha ah.
Waay.
Waxaan leeyahay ama Garxajisba.
Haye.
Waxaan leeyahay warniyahow, waa aragtaan waxyaabaha idinku socda. Rag loo tashaday baa jirin 2000 oo xeerar loo samaystay, xeer adhigaagii inta la guro Berbere lagu cashuuro, halkii Burco lagu cashuuri lahaa ee cashuurta Burco dib ugu soo noqon lahayd, in Berbere loo gudbiyo cashuurtaadii si aan waxba u noqon u burburto. Magaalana cashuurteedu may ku dhisantaa.
Waa run.
Ee wax kaloo dibadda uga yimaado kuma dhisanto.
Waay.
Marka waxaa meesha taalla, waxaan leeyahay salaadiinta waxaa ka amar qaadanaysaan suldaanka la idhaha Suldaan Cismaan iyo ninka lagu dhaha Suldaan Cune, ka amar qaata labadaana. Waxaan leeyahay war Suldaan Cismaan, Suldaan Cali Madar, saldanadda waxaa xaq u lahaa ina Xirsi Qanigan ina yaruu adeer u yahay oo imika 30 jir gaadhay ayaa xaq u lahaa. Marka inan qofkuna suldaan horoo dhintay ayaa dhalay inankaa. Qofkuna qofku dhalay sifaadkiisii oo dhan buu qaataa. Suldaanka hore suldaan xaqiibo labuu ahaa.
Waay.
Markaa ina Xirsi Qani wuu maroorsaday, wuu leexiyey saldaladii.
Waay.
Markaa waa taa xagardaacu nagu yimid ee xaggii hogaaminta naga yimid.
Waay.
Markaa waxaa leeyahay saa ugu dhaqsaa badan inta inankaa yar loogu diyaarinayo. Raganimadii aabihii baa ku jirtay. Suldalada leexsatay in la soo celiyo. Suldaan Cismaan, Suldaan Cali Madar intaa ha hayo isagu.
Sax.
In Calimadar waxa sameeyey waxa weeye, in Calimadar waxa sameeyey in Cigaal baa sameeyey.
Waay.
Si ugu sidaa ninkaa dhintay uu ugu xumeeyo. Ninkaasuna nin ragaad buu ahaa.
Waay.
Marka waxa meesha ku jirta waxaan leeyahay Habar Yoonis sida ugu dhaqsaa badan le waa inay isku difaacdaan, waa ina dhulkiina ka sifaysaan.
Sax.
Qoladaa Ciise Muse duulimaadkeedu ku ahee Berbere laga soo shadaalinaya iyo Hargeysa ee kibraya ee dhulkeenii doonaya inay istiraatiijiyad ku qaataan farsamaysan oo siyaasadaysan.
Waay.
Cidna uma daba fadhiisanayno dhulkeeni. Qori baynu ku xoreynay intii Siyaad Barre kaga xoreynay.
Ciise Muusena qori baa laga xoreynaya.
Waa garta.
Buurahooda ha ku noqdaan. Waxba yaanan dhul Isaaq maalinba maalina Habar Jecle isku qaadin, maalina Habar Yoonis isku qaadin. Lacagtii dekeda lagu horreeyay Somaliland oo dhami lahayde annagoo aan wax ku lahayn laguma soo weerari karo. Sababtuna waxa weeye annaga xaggayga ka timi jilacu ka yimi. Salaadiinta Habar Yoonis waxaa leeyahay waa sidaas Garaad Jaamac maanta madaxweynaha uu ka sharaf badan yahay, madaxweyneyaal badan oo maamul goboleedyaal uu ka sharaf badan yahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ninka raganimo u qartay.
Daarood Ismaaciil Ayuu mideeyey.
Waa go'aan uu gaadhay shakhsigaas.
Daarood Ismaaciil buu mideeyey, adiguna Harti yar iyo Dhulbaanta.
Daarood Ismaaciil buu mideeyey ninkaas.
Sharaf iyo karaamu leeyahay, waa mujaahid wey.
Markaa saldaladii iyo dagaalku ma kala maarmaan. Raggan waxay kala saareen dagaalkii iyo saldaladii. Waa ninka hogaamiyaha ee saldaanka ahi waa inuu dagaalami karaa xaaladaha adag, sababtoo ah dagaalku wuxuu ku soo celi karaa waxyaaba aanan nabad ku heli karin. Ninka dagaalamaa wuu ka sharaf badan yahay ninka kale. Sababtoo ah haddaad dagaalanto cidina kuguma soo dahambaabayso. Laakiin haddaad dhigato habeeyac noqoto, sa dumarkaa marka dambe lagu soo in lagu guursado marka dambe laisku dayayaa soo dumarka ina wax kasta waad yeeli kartaa. Marka waxaan leeyahay salaadiintan habeenuse iskala qoqobtay, ninkay kiina idinku caqliga badan leh ciddu doona ha ahaadee, hogaamin saxa leh. Hogaamintu waa inaad dagaalyaha noqoto, waa inaad dulqaad yeelato, waa inaad gacan furnaan yeelato. Ninkiina sidaa Garaad Jaamac oo kale ah waa inaad ka amar qaadataan baan leeyahay saacaddaa laga bilaabo. Dhulkeennana waa inaanu gacanta ku dhigno. Dhul la dayacadee ma hayno maanta. Ma garatay?
Sax.
Markaa dhulkaanu aynu dee laydin qabtay dee laydin yidhi haysta, haddii haddana dabada laga soo qabsado, dee waa masiibo.
Waa masiibo.
Markaa waxaan leeyahay qoladaa Sacad Yoonisna, markaa waxaan leeyahay salaadiinta Habeen Yoonis sida ugu dhaqsaha badan leh go'aamada lagu soo saara. Haddii kale shacabka waxba iska helinayaan ka hor dhaqaaqa. War iyaga ku bilaaba hadday go'aamada qaadan waayaan. Waa maqlaysaa in jibadaha fulinta joogo. Go'aamo adag haddaa ka weydaan, iyaga laaya. Sababtoo ah go'aamada adag shacabkay wax u taraya. Marka waa muhiim inay go'aamada qaataan. Marka waxaan leeyahay doorasho halkan ku jirto oo meelkan maanta Somaliland ku jirtaan ma jirto.
Waa run.
Oo waa taa Puntland oo dagaalka Laascaanood ku jirto oo dee daaroodnimo ugu soo gurmatay walaalahooda la laynayo ayaa hartimo ugu soo gurmatay. Waa taa haddana doorashadii qabanaysa.
Sax, aad baad u mahadsantahay adeer.
Maalintii ku sheegay waxayna ka maskax badantay. Reer kitaabo hubkiisii buu haystaa, waa la kala baqaya. Saaq waxay ku baaba'een lama kala baqayo, ree wixii hub la wada hayay baa meel iskugu geeyey.
Waa run.
Inkastoo haddana ruux hub ay haystaan, haddana hubkii hub sidaa u badan maaha, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Taasaa dhabar jireeca iyo dhibaatada nagu sababtay inaynu kala xishoon weyno oo aynu isku soo kaadi tagno. Reer kastaaba imika hubkiisa hadduu haysto, sidaa majeerteenkaa la kala baqi lahaa, reerna reer kibir ugulama tageen.
Waa run.
Markaa waxaa meesha ku jirta, waxaan ugu hambalyeynayaa madaxda Puntland go'aamaday qaateen iyagoo dagaal ku jiro, xaalad dagaal waddan ku jiro, haddana ay muujiyaan inay karti iyo hufnaan inay u sameeyaan inay doorasho.
Nin iyo coda, nin iyo
Inkastoo anigu aan doorashada Puntland kaba jeclaa, haddaan ku yara darsado, doorashada Puntland waxaan ka jeclaa anigu baarlamaanka in loo daayay. Sababtoo ah waxa weeye musuq baaba geli kara baarasho doorasho hal iyo cod iyo qofa Somaliland imka loo soo hoos muuseeye wey. Laakiin baarlamaanku shantii sanaba mar baa la qabanaya, waa bilaa maraato. Intaa 30-kaa qof ee qabanaya ama dadkaa 50-kaa qof ee baarlamaanka ku jira ama 100-ka qof ee ku jira, sanduuq yarun baa loo dhigaya. Tay fahmi waayaan kolba way tuurayaan, waa easy in election kolba la sameeyo. Marka musuq maasuqa doorashooyinka runtii way ka qayb qaataan doorashooyinka shacabka. Hase ahaatee taana fiiro dheeraada u yeeshaan leeyahay. Hase ahaatee hubkiinana sidaa isku difaacaysaan ee kugu kala baqaysaan oo ku kala badbaadaysaan haysta.
Maasha Allah.
Idinkoo sida qaldan si saxsan u adeegsanaya. Qolada Garxajisna waxaan leeyahay war go'aan qaato, Ilaahay baa idin casilay oo inkaar baa idinku dhacday. Shan gobol baa tegtaane. Dastuurka Soomaaliya waxa ku qoran labadii gobolba inay maamul goboleed yeelan karaan. Labadii gobolba. Maxaa idiin diiday in laba maamul goboleed oo nadiif la soo baxdaan?
Maasha Allah.
Dhibaatada iyo waxyeelada idinku dhacday waa maxay? Ama maamul goboleed weyn oo mugle aad samaysataan.
Maasha Allah.
Waxaan idinka hortaagan bal sheega. Ragna waa haysaan, hubna waa haysaane, halkaa ka abranaysaan baan leeyahay. Markaa waxaa meesha ku jirta suldaan, aad baan kugu qoladan Sacad Yoonise geela Dhulbaanta celisay aad baan u hambalyeynaya.
Aad iyo aad.
Sidii yeeli jirtay laynagu yaqaanay.
Waa gob weeye, waa dhaqanka, waa dhaqanka, waa dhaqanka.
Soo kordhin.
Waa yaade, aad baad mahadsan.
Waa dhaqan. Markaa waxaa meesha taala warin adeer, inagu dadka Soomaaliyeed oo dhan caloosheenna waa u nadiif, inay wanaag iyo barwaaqo ku noolaana waan jecelnahay. Reer kastaana deegaankii Ilaahay ku abuuray ayuu Ilaahay ku abuuray.
Ninka reer deegaankiisa sheeganaya waa nin habeenna muu jirin. Weligaa haddaad joogto, maalin maalmaha kamid unbaa lagaa soo caydhin oo lagu odhan orada iskaga tag deegaanka. Weliba dibna uguma inaad dib ugu noqotana weliba maba dhici karto inaad dib ugu noqotana. Marka waxaa meesha taalla, waxaan leeyahay Garxajis oo halgan sameeyo oo kursina cidiidima ogole, kursigiina ku dagaalama oo kursi layna dhulkiina ku dagaalamo. Maamul goboleedyo cidina aanay idinku soo doonanahayn oon isaaqna waxba aanu idinla yeelahayn. Haddii ay isfahantaan waxba wada yeelan karta, laakiin fahankii 32 sano way tijaabin.
Sidan wax ma
Waxay noqotay inagii dadkii kale iska
Adeer, sidan si wax lagu wada yeelanayo, lagu wada joogaya maaha.
Wax lagu yeelan kara maaha.
Lagumana wada joogay.
32 sano waxaan wada yeelan kari weynay. Dee 5 sano dambe adeer ma wada yeelan karno.
Maya, maya, ma jirto, ma jirto.
Caqligan Ilaahayna ku
War imika haddaan, imika xitaa haddaanu idiin dhiibno oo Garxajis loo dhiibno, wax ay ka bedeli karaan ma jiro saa ay u socoto.
Waa gartay.
Wax ay ka bedeli karaan.
Waxba kama bedeli karaan.
Waxba saasay u soconaysaa, reerkaa yar baa maalaya.
Saasay u soconaysaa. Meeshan dulmigan waxaan ku yidhi inanta yare shaaxa shubaysa ilaa agaasimaha ilaa madaxweynuhu dee waa Sacad Muuse, waa la wada yaqaan.
Waa run.
Somaliland la waday leeyahay haddaad ka hadashana halkaasaa go'aysa rubad ka odhanayo adigu cadowga Somaliland baa tahay.
War waxaa la isla fahmay, waxa waanu soo wada xidhxidhnaa. Aad baan kuu salaamaya adeer.
Cadowga Somaliland qaadato ood calankaagana laa ilaaha illa Allah ku dhigato, aad tawxiidkii Ilaahay aad ku dhigato calankaaga.
Futadana aad ku xidhato.
Weeyaan.
Aad baan kuu salaamaya adeer.
Aad iyo aad baan ku salaamay.
Waay. Waan quraac tegaya. Ya laa ilaaha ila Allah, tawxiid futa lagu xidho xagee lagu arkay? Calaamooyinkaasaa Ilahay naga muujiye. Hablo yaryar yaa futada kusoo xidhay laa ilaha illa Allah Maxamed oo futadoodiina wa tusayaan dadka. Diintii meeda, dhaqankii mee, dadnimadii meeda? Waxaasay Habar Awal ku shaqaysataa oo ay dadka ugu shaqaysaa. Xaggana bidix bay ka wadaa walay dimuqraadiyad. Miyaan Ilaahay calaamad naga ifiyaane? Hudheelka Guuleed la yidhaahdo iyo hudheelka Mansuur la yidhaahdo iyo Jigjigeer rad waxay ku sameeyaan wax aynaan ka sheekayn karayn, sida ummadda loo bahdilayo ee ragga loo bahdilayo ee dumarka loo bahdilayo. Waxaas wax lagu noolaanayo, lagu wada joogayo, wallaahi baanay ahayn saaqo. Runta runta midaad iibsatay wallaahi baanu reer kuu keenay, wallaahi baan idin idhi. Waanay bilaabantay, saasaanay u bilaabantay. Waanaad aragtaa nimankii la odhan jiray Dhulbahante iyo Hartiga nacnacda la doonateenna oo kuwaa dee bannaanka idinka maray. Tase soo socota reerkan ay ku tashadaan dee ee balaayada watay aan ka soo jeeda Habar Jecla la yaabo. Ila eega uun, ila eega reerka si aanu isdilaynaa waa reerka layaha Garxajis ee weliba Habar Yunis. Markay u soo cabaadaan ee ay fuftada geliyaan, anigu imikaba layma sheegin ha odhanina. Reerkan dhibaato iyo fidmay gurigoodii geliyaan Habar Jecla layaa dhinac uga baydha. Idinkay idinku maqan yihiin, Dhulbaantay ku maqan yihiin, annagay nagu maqan yihiin oo le war Ilaahay ka yaaba oo ashahaad oo deriskeenna aan la heshin ayay nagu maqan yihiin, oo idinka idinku maqan yihiin, oo Dhulbaantay nagu maqan yihiin, oo waxay ku maqan yihiin nin kasta oo Ilaahay baday cadow iyo nacab bay u shaqaynayaan. Ilaa ganacsatadoodii ayaa dagaalka ku jirta oo aanu ogna oo gurigayga gubaya oo Habar Awal ku shaqaysanaysa oo hoteel Guuleed iyo Mansoor looga taliya oo ma yeelayno oo wallaaya waanay bilaamaysaa. Nimankaa Dhulbahante waxaan leeyahay Ilaahay ha idin guuleeyey. Waanaynu is ognahay, waanaynu is ognahay. Maalin dhowna marka la shido Gooja Cadde ee la shuf siiyo, ila eega un aniga u tagayo hadhowta negotiation la galayo. Waxaas waxaan yeelayo aqbalaya maaha. Waa nimankaa hablahooda caadhkooda leh raabara walay Sacad Muuse sidaa doonta habla yaga ka yar. Makuwaasaan wax wada yeelana, makuwaasaa magac isugu kaya olaya? Wallaahi baanu isugu kalanaynan isku jiray. Ma aniga iyo Mukhtaar Farsamo ayaa magac ku wada xaadirayna? Hooyadeed bay ka tahay iyo mid kale oo Kulmiye qoomaladu adeegaya oo le inaguna bartituu baynuna ya bartitu bartitu no. Marka ilmaad raya saaka intaasay soo gelisay inaan idhahdo Ciise Muusow, Ciise Muusena haddaba ku soo gunaanadaya, Ciise Muusaan ku soo gunaanadaya haddaba. Ciise Muusow awowayaal, waxaynu ogeyn Ceel Afweyn Waxaynu ogeyn Berbera. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin oo laydiin soomay oo laydiin salaaday, fidmada Garxajisku waddaan ka daayay. Ninkan Garxajis wuu milmay. Run baan idiin sheegaya anigu. Waynu fogeyn, waynu isugu tagnay, maryo alool baynu ku alifnay, balaayo oo dhan baa ku samaysteen. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, wallaahi kama guulaysanaysaan oo bilaahi kama guulaysanaysaan. Habar Awal, Habar Jeclo, Arab, Ayuub, Toljecle, Samaroon, wallaahi haddaa isugu tagtaan inaynan ka guulaysanayn oo bilaahi ka guulaysanayn. Waayo dulmi baa ku wada socotaa iyo nin walaalkaa iyo dhibaatadiisii, mana guulaysanaysaa. Dhulbaanta carruur yar yaroo Dhulbahantaa baa ka guulaysan weydano. 18,000 oo ciidana ayaa wadda cad laga soo saaray. Aqoon-yahan gunaanad.
Salaamu calaykum, Sultan.
Calaykum assalaam, aqoon-yahanow, gunaanad, gunaanad, wadaha waxa ka dhacay dee.
Yar baa ku daray, yar baa ku daray.
Maya, ku darso, maya, ku darso oo waxaad ka hadashaa uun.
Soo dhegeysanay oo kula socday.
Wada haddaba, wado, wado, wado.
Wafdigii Ingiriiska ay yimid, ninka war baa loo sheegay Muuse Biixi meesha jooga. Waxaa lagu yidhi meeshan la yidhaahdo ciidamada Gooja Cadda ka soo saar, waa reera islaynaya lagu yidhi, waa reero. Somaliland xuduudeedii aad sheeganaysa waxaad sheegaysa wataa Puntland ay haysatay ee doorashada ka qabanayso, hadda dagaal baad ku jirtaa baa layidhi. Ya marka waxaa loo sheegay inuu ka soo baxo, waayo xaggii siyaasadda ayaa laga badiyey. Waxaa la yidhi waa reero meesha waxaa ku dagaalamayaa, dadkan waxay ka tirsan yihiin Puntland, waa kuwa doorashada galay. Adduunyada maydhaha xabag laga marinaya. Runtaa loo sheegay. Marka waxaa lagu yidhi si deg deg uga soo baxa. Wax Somaliland la yidhaayo waxaasi ma jirto meesha, reero weeyaan, dad aan is ogolayn oo Soomaali wada doonaya oo ka Saylac joogiya ka Baran joogaaba ay doonayaan Soomaali. Waxaana sheegaysaa waxba kama jiraan baa loo sheegay. Intaasaan ku dari lahaa dee, waana kula socday. Waa ku salaamaya, Sultan, mar haddii aad hawshiiba dhamaysay, waqti horaan soo gasho, anna waa soo socday. Aad baan idiin salaamaya. Soo noqotay, Sultan. Sultaankii waxaan malaynayaa yaa hawlaha dee isaga qudhiisa hawshaa ku badane. Qoladan Ciise Muuse iyo qoladii shalay la heshiisiinaya, waxaan maqlay inaad tidhi waa dagaalameen oo sidii maxaa la yidhaha kuwan addoonta Afrikaanka u dagaalameen oo guryihii iyo boolashii bay iska gubeen. South Sudan baa markay dagaalamayso carruurtu meelay seexataa weyda tidhaa buulasha gubtaa.
Waay.
Mar haddaad aragto dad guryaha iska gubaya, waxa weeyaan nacayb aada u fogaaday.
Waa run, adigaa ku haysta, abtiyo.
Oo
Sheeko yar baan kuu dhex gelinayaaye, waad xasuusataa meesha la yaa Beeye Macaan? Waxaa degaa Habar Jeclo, waa Berberey ka tirsantahay, Saaxil. Ina Cidin baa haydhmaan u soo magacaabay. Reer Yonis baa layi ka guura. Haddaba waa Habar Jecle, dhegeyso.
Magacaabana mareeyonis baa markaa.
Dee waa Habar Jeclo, Habar Jecle, Habar Jecle ka guur. Afar iyo saddex bay iska gubeen. Haddaba waa meel haadi iskaga tagtay, ina Kaahin ba isku diray.
Waxa weeye nin horta dadkani dad wada noolaan karaya.
Buulashii bay gubeen, Habar Jecle iska gubtay. Wado.
Dad wada noolaan karaya horta maaha. Adduunyaduna way arkaysaa. Safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya u fadhiya ee yimid wuxuu u sheegay Muuse Bixi, meesha qabiil baa isku laynaya. Dadka Somaliland aad sheeganaysaana waa kuwa kuyuga ku jira ee Puntland u codaynaya.
Nacam.
Marka dadkan dagaalka aad gelinayso faraha uga qaad baa la yidhi. Meeshan waa qabiilooyin baa wada degan, qabiilkaa Dhulbaanta dhulkooda uga baxa.
Sax.
Barasaabkii loo soo magacaabay Cabdikariim Guuleedna sidaasuu sheegay adduunyada.
Waay.
Marka waxa weeye imika runtaa loo sheegay dee waadkaa Ceerigaabo maan laga codaynay?
Waa laga codaynaya.
Ceerigaabo Puntland maan looga coday?
Waa laga codaynaya.
Somaliland uu doonaya markaa waa maxay?
Dee waa Somaliland hawe ah, hawa la raadinaya.
Qof dadka bini'aadmiga ah meel ku wada nool haddayna ku wada qanacsaneen waxa ay rabaan, cid la khasbi karaa ma jirto.
Nacam. Ma jirtin.
Cid la khasbi karaa.
War inankaaga miyaad qasbi kartaa? Iska daa cid kale.
Xageed ka qasbi kartaa?
Dee bal Habar Awal haddaba caqliga Habar Awal waa kaa. Iska daa kii aanu dhalay baanu qasbi kari weynoon faraa kala baxna.
Iminka wadanka aad joogtee
Markuu nagu dhibilistay ayaanu wararada meeshaad ku dhibilisanayso ku dhibiliso.
Marka safiir buu Maraykanku soo magacaabaa Quebec iyo Canada la yidhahdo, Canada iyo Quebec.
Maya, maya, maya.
Waxay ku leeyahay safiirka Soomaaliya iyo Somaliland loo magacaabo labada ka waran.
Waxaas waa feeg wey.
Ninka safiirka Soomaaliya u fadhiyaa danaha Soomaaliya oo dhan buu uga shaqeeya waddankiisa. Maamul goboleed kastuu tagaa, meel kastuu tagaa, laakiin meel walba waxa ka socda wuu la socdaa, waanu ogyahay.
Waa sax.
Dabeedna iminka go'aankan u dambeeya shalay kula kulmaya waxaa lagu yidhi dadkan dhulkooda uga bax.
Sax.
Dadkaasina waxay doorteen waa kuwa kuyuga ku jira codadka bixinaya.
Waa gartay.
Ya.
Sax.
Waxaan kalena waa reera islaynaya maaha bay dhaheen, wax laysku dowladaynaya waa reer, waa qabi Habar Jeclo iyo waxaa la yidhi waa Dhulbahante.
Sax.
Runta marka laga hadlo.
Waka true story, waka good.
Ya.
Oo daadeg baash.
Waayo Habar Jeclo iyo Dhulbahantu baa islaynaya, maxaad kala haysaysata?
May.
Nin kaloo reer kale oo Soomaaliyeed oo Dhulbahanta dhulkiisa ku haystaa ma jiro.
Ma jiro, waa Habar Jeclo.
Waxa weeyaan markaa
Habar Jeclana way, Habar Jeclana way eedaysaa.
Dee way eedaysaa soo
Wallaahi way eedaysaa, oo billaahi way eedaysaa, oo tallaahi way eedaysaa.
Kolka doofaarka laga soo saaro
Wallaahi way eedaysaa. Caynaba dambena inaanay kareem garaynayn ba wallaahi haddii aanay dhega yeelan weydo wiigan sida ugu dhaqsaha badan
Raggii baa isku guursaday horta goojacadada.
Waka.
Aroos baa ka dhacay baan maqlay oo waan yaabaa, naagaa meesh naagaa dagaal taga.
Waa riwaayad weeye, waa qanaayadii Hindigii.
Maluudkii baa isku guursaday, anu waa yaabay, bal riwaayad meel dagaal ka socda aroos ka dhacaya.
Waa khiyaali weeye, waa khiyaali weeyaan.
Ya.
Waa waa dhaqankiina Kaahin iyo ina Biixi, Qays iyo Layla.
niman baa isku guursanaya Tan kale aad Soomaaliya sheegtayna waa run sidaad u sheegtay, koonfur waxa yaallaa ma jirto. Waxaan waa dad tiba Talyaani baa laydhaho, munaafaqada Talyaaniga ilaa 50-meeyadii ilaa 40-meeyadii baa Talyaaniga ay hoos joogeen oo odhan jireen xukun. Iminkana AMISOM, AMISOM, AMISOM waa lacagumay ku cunayaan, iyagoo waxba kama gelin.
Saddex kale abti oo saddex kale kusoo gurguurta kusoo daray, saddex kale oo Egypt ku jirto.
Dee bal dad Uganda mushaar ku qaadata ka waran, Uganda iyo Burundi iyo Rwanda.
Ya.
Dad mushaar lagu qaato yaa laga ilaalinaya makaleele? War dadkan way nagoor 1947 ayay United Nationka waraaqa u qori jireen United Nationka oo xidhiidh la lahaayeen. Inaguna reerayn isku haysanay.
Waka.
Oo u doodayeen xorriyadda Soomaaliya SYL iyo 47-kii oo Talyaaniga waxaa la yidhaha trusteeshipkii Talyaaniga. Ingiriis waa kii dagaalkii labaad adduunka Ingiriisku qabsaday koonfur.
Sax.
Dabeedna si ay u soo celiyaan bay yidhahdeen food baanu samaynaynaa oo lanoo soo celiya Talyaaniga.
Waa gartay.
Oo Ingiriisku anaga Ingiriiskuna wuxuu yidhi waa dhulka Soomaaliyeed oo dhan anaa gacanta ku haya, Kenya, Muqdisho, Jishiga, Diridhaba, Reserve area anigay doortuu yidhi.
Sax.
Si aan dhulkiinan oo midaysan aad u qaadataan.
Sax.
Way diideen oo Talyaanigaanu rabnaa bay dhahdeen, dadkan way naga horreeyeen, cod baa laga qaaday. Miyay kolka codka la qaaday miyaa layna weydiiyey cod dadkeenii hore?
May.
Warba uma ahayn, warba uma ahayn.
Sax.
Sara joogay ku xaarayeen.
Sax.
Maanta dastuur bay sameeyeen, Somaliland waa ka mid bay ku leeyihin, waxa ay walaaqdayna federaalka.
Sax.
Shirarka laga qayb galaya ee Sharmal Sheekh iyo Qaahira iyo banki African Development lacagaha lagu kala saxan ma joogno.
Waa run.
Waa haddana wadooyinka imika la dhisay African Development marinayo, halkaasuu ka soo qaadaya Jabuuti, Boormuu soo gelinaya, Jigjigu halkaa ka gelinaya.
Sax.
Waxaasoo mashaariica war uma hayaan, way is haystaan.
Ka war.
Laakiin kuwan kale koonfurtu mashaariicdaasay qaybtooda qaadanayaan, waxay doonaan bay ka marorsanayaan. Waa ummad si waa danaha Soomaalida ma yaqaanaan.
Sax.
Kuweenana waa kuwa buulasha iska gubaya iyagoo gaajoonaya meel ay seexdana inay haystaan caruuri. Yaa dad gabay un garanayo, aqal buul baanu gubnay, ma gabayba? Yaa
Ka war cajaayib.
Dadka nooca oo fikiraya, bal maxaad u malay?
Waa cajaayib wey.
Waa cajiib. Adiguna hadashay, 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 wuxuu sheegtay. Annagu waxaan leenahay Dhulbahanta guulayso, Habar Jeclay dadka dhulkooda uga baxa. Ingiriisku wuxuu yidhi waa qabaa'il dagaalamaya. Somaliland haddii la doonayo wata Puntland ay raaceen, dadku codkooda ku dhibanayaan.
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Adduunku waxbuu arkaya, siyaasad adduunku waxbuu arkaya.
Waa sax.
Jaraa'idada adduunka akhrista.
Sax.
Marka aad baan kuu salaamaya.
Wallahi aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad.
Waaya walaaltan.
Waxaan sug sug, waxaan kusoo celinaya mujaahidkiiba, sug, mujaahidka kusoo ceshaday, kusoo celiya, sug.
Suldaanow.
Haa.
Waa aniga wax yar waxaan u soo noqday.
Haa.
Ninkaa odayga ah ee koonfur ka yara hadlaya.
Haye.
Inadeero, horta koonfur inaan yara qeexno weeyaan.
Waay.
Soomaali marka laga hadlayo, 75% waxa weeye waa dadka koonfur bay badan yihiin.
Haa. Waay.
Qabaa'ilo kala badbadan, kala duwanna way joogaan.
Waay.
Bal inaadeerow, caqligaaga meel uu reer keliya degan yahay oo laba reerood oo dhulkeenu waa boqooyinka ee waxa weeyaan waa Harti, Dhulbahante iyo Isaaq iyo Samaroon. Markaad wax oo dhan isku soo ururisid oo aad hal meel keentid, inta Muqdisho degan baa ka ayay isleegihiin 3 milyan ee Muqdisho degan. Marka caqliyan haddaan ku qiyaaso magaalo Ingiriiska iyo haddaan isku qiyaaso Maraykanka, dee waa caqli xuma, moogtahay. Ma odhan karo Maraykanka ama China ayaa is awood leeg. Waxa weeyaan Soomaali marka laga hadlayo waa koonfur, dad ahaan, dhaqaale ahaan, wax soo saaris. Anigu nin reer Burcaa baan ahay. Burco markii ay Soomaaliya ku jirtay shan wadaa ka soo bixi jiray, xoolaha waxa laga keeni jiray. Ila run baa la rabaa marka hore in haddaan idhaahdo anagu haddaan reer waqooyi nahay, waxaa cashuurtayada ayaa waxaa lagu dhisaa dekedaha Muqdisho. Haddii wixii aan xaafadaha suuqa dhexdeeda la ku sheekeynayay, dee Ilaahay caqligu siiyo inaan dhulka Soomaaliyeed meel aanan marin ma jirto. Haddii in adeer u fiirso, waxaan waxa weeyaan koonfur dadka jooga maanta, nin Kanada joogaa tahay, Maraykanka joogaa tahay, xoogga Soomaaliyeed waad aragtaa inta ay awoodda ay leeyihiin, meelaha ay ka soo baxaan. Haddaa u fiirso reer waqooyiga, waad aragtaa awoodooda. Ingiriiskay ku faani jirnay, Ingiriiska maanta waana lakaga xoog badan yahay, waana laka awood boodbay. Why? Because majorityga Soomaaliyeed ay ama dadku ama hadday kaa bataan, way kaa wax soo saar badnaanayaan, way kaa shaydaan badanayaan, way kaa tuug badanayaan, way kaa wadaad badnaanayaan, way kaa aqoon badnaanayaan. Intaba adduunyadana waxay ku dagaalantaa dad bay ku dagaalantaa dad. Iminka maxaa ajinabiga naloo kaxaystaayo, qaxootiga lagaga dhigayaayo? Adiga laguma raba, inankaagaa la rabaa. Waxa adiga waxaa la rabaa inaad shaqooyinkan hoose aad ka shaqaysid. Inankaaguna waxaa la rabaa ama inantaaduna inay dalkan ay faa'iido u keento. Ila wax kala faa'iida ma Muslim ahaan iyo Afrikaan ahaan baa lagu keenaya? Waa maya. So marka adduunyadan maanta aynu ku nool nahay, haddii maskaxdaadu ay ku dheganaato ninka biniaadankana, weligaa ayaa laha horumar ma gaaraysi. Haddaad shalay, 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 shalay u istaagtid, war today sidaan beritooda uga fiicnaada. Hadday inaad fiirso, haddii aanay koonfur joogin oo Soomaaliya joogina, wallaahi Soomaaliya daankaa la gashan lahaa gebigeedaba, innagana waa nala cuni lahaa. Iminka Jabuutidaa yari waxay ku baxsatay Soomaaliyadan kale ku baxsan lahay, Eritrea baro lahay. Waa realityga. So markaa anigu waxaan taaganahay, war waxaan horta ka baxa 60kii iyo caankaas. Ummadan Soomaaliyeed ee koonfurta waxa mushkiladoodu waxa weeyaan waa majoritygii bay yeelay. Waxa weeyaan dad Degaanka markii hore iska deganaa bahalgaleen bay u noqdeen, balaayaa soo dhex gashay, waa laga ganac eg. Xataa waxaad fahmaysaa waxaan layaa UNOSOM iyo Afrikaankan iyo adduunyadu Xalane waayo Hargeysa iba waayeene, u tegi waayeene, la joogi waayeen. Dee waa reer keliya, wadda saafi oo la yaqaano. Maanta ninka Hargeysa soo gala waa la garanayaayo, luuqadii baa lagugu garanayaayo. Ayaga midda kale mid dhaqan bay leeyihiin, dhaqankii la yara eegna weeyaan. Iminka Xamar haddaad tagtid, lagu sidaasaa lagu eegayaa, adigoo gow gowtaa guraya laleeyahay reer waqooyi waaye, waa lagaa tegaya. Hargeysa haddaad nin reer Xamara yimaado, cidii waxaa laleeyahay yuu yahay, ma Hawiyaad ahayd? War Hawiyayaad ka tahay? Ma Habargidir baad ka ahayd? Oo Habargidir lagu hari maaye. Habargidir yaad ka tahay? Sacad baad ka tahay? Ma Saruur baad ka tahay? Basaleebaan baad ka tahay? War heedhe, waa maxay ilaa iyo qofka oo yaa ku dhalay oo wacanka kana waad iska noolaanaysaa, cid ku dabagelaysa. Haddii aad afkooda iyo lahjadoodana taqaanidna, shaydaan inaad tahay, inaad hub wadatid, inaad qarxinaysid, warumays, because dhaqan waxay leeyihiin iyagu dadkaba inaanay fuduulin oo aanay dhexgelin oo ay u yaqaanaan waa jaarka. Laakiin innaga markaan Burco sidaa u soo baxo, aan sikada walow reer Burco sikada koonaha koonaheeda kale waad garanaysaa, islaantii cibaada halkaa degan.
Wallahi waa
Odayga hebel baa qabi jiray, ayeyna waxu ahayd reer hebel baa u ayeeyaa gurigii sekada gebiga halkaa marka soo socod.
Ciise Muusena waa habro wadaag.
Ciise Muusena waa habro, waa reer Daahir. Gabadha xaaskiisii horena noocaas ahayd. Faylkaagii oo dhan baa halkaa yaala.
Wallahi waa cajaa'ib.
Marka waxa weeyaan, anigu eeg, Baydhaba xataa waan arkay, waa tegay anigoo aan afeeleyna aan aqoon degaankooda. Kismaayaan arkay, anigoo inta kasii yar baan arkay. Waxaan arkay inaad cultureka ayagu Soomaali marka la leeyahay, Soomaalinimadana way kaga fiican yihiin, diintay kaaga fiican yihiin, tuugay kaaga fiican yihiin, wadanimaday kaaga fiican yihiin, because maxaa 75% waa Soomaali. Dhulkoodii wax soo saarkii bay kaaga fiican yihiin. Iminka xoolihii laga rari jiray Burco waxay ka iman jireen Beledweyne, waa laga soo gobolada dhexe. Qaar baa waxay caqligooda u haystaan inay xooluhu Habar Jeclo iyo Habar Yoonis ay leeyihiin. Haddama fahantay? Markaasuu ku leeyahay Berbera annaga xoolaha dhoofi jirnay annaga. War dekada un baynu hayne, Burcona waa ti la soo mari jiray. Burco waxay ahayd dhabayacay ma jirtay oo waxaa loo jeeda dhabayacada loola
Suuq baabay lahaayeen, suuqa dhabaycade.
Shan wadaa ku bixi jirtay, dhinaci kale Hawdka, dhinaca Shiikh, dhinacan Hargeysa. Waxay ahayd market cajiib ahayd. Maantana neefkoodiibaa Berbera lagu cashuura. Yaa ku cashuura? Ma nin Daarooda ku cashuura? Ma nin Hawiyaa ku cashuura? Mise nin Isaaqa ayaa cunaqabateeyey? Haddaba nin caqliga eeg, markay ku leeyihiin Muqdisho cashuurta iyadaa lagu dhisay. War Isaaqu, Isaaq ayagaa isku cadowa, ayagaa xorriyadda, ayagaa nolol isku ogoleen. Waaba nin ragga magaalooyinkii kala xigsanaya oo Hargeysa caqli xumadooda Muqdisho kama dhacdo. Daantaana waa biyo laadahay, daantaana biyey leedahay, daantaa lama dego, daantan waa xun tahay. Wallahi inaadan noqon. Xaafad walba waxay leedahay tuugkii, xaafad walba biyihii, xaafad walba wadaadkii, xaafad walba qurubkii. Nin inta xaafadaas leedahay. Innagana waxaan leenahay daantaas waa bilaa biyo oo waa reer hebel. Daantaana waxay ku qubaystaa yay ku odhanayaan waa dad ay isku leeyihiin. Waxaanu nahay duriyadii reer Shiishaca. Waxaanu nahay annagu dowriyadii, dowriyad baanu. War duriyada soodigan biyaha u diidaya.
Waa gartay.
Duriyadda soodigan wadada u fadhiistay. Yani waxaan ku tusaya qabyaaladan lagu sheegaya inaanay rag un ay ka faa'iida dadkeenana mentality. Hargeysa soo caasimad maaha. Bas baad soo fuulaysaa, waxaa la odhanayaa waxay u haystaan caqligoodu waxa Hargeysa marayo oo dham inay Saaq wada yihiin.
Waa gartay.
Markaasaa la yaraa kaa huunada ah caynkaasu gudubisi buu ahaa, kaa huunada ah berigii faqashta baskan waxa saaran yaa yidhi waa wada Ciise Muuse iyo Sacad Muuse iyo Habar iyo Habar yaa yidhi waa wada Ciida Gale. Adeeg waa xataa xisoomayaan. Weligaa arki maysid intaad Muqdisho baska raacadeed ee berigii Siyaad Barre ee nimankii war waxaa dad ficiltamaya iyo waxa kala guraya walaahi iska daaba Muqdisho. War garowadaasaa arkay, garowadaasaa guraya adigoo bawdaa guraya. Yani dadku waxay leeyihiin ilbaxnimo, karaamay Hore Burco marka aanu yaryaraan joognay, wallahi
Maanaan aqoon de, wallahi maanaan aqoon.
Maan aqoon. Waxa weeye waa la ciyaari jirnay, la boodi jirnay, mareexaanay, abshinow, shaydaano, waxa doonaba goon isla soo kori jirnay. Haddaba faate maalmaha dambe, beri dambe haddana Xamar iskugu arki jirnay. Warey, waran ma fiicanta waree. Iminkana bas baad raacaysaa, maqaaxi baad istaagaysaa, waan dhegaystaa, waana eega maqasana dadkana iminka dowladnimo iyo qaran iyo ka hadlaya waa bilaa xishood, waa bilaa akhlaaq. Diintuna waxay ku oranaysaa akhlaaqdaada, afkaaga ilaali, diintaada ilaali, dhaqanka ilaali, qof ha ku dhaga hadli. Dadka inoo yimaada ama dhakhtar u yimaada ama waa ganacsi u yimaada ama oo de shilinka adigu aad ka faa'iidaysay ilaa baarashadu ka faa'iidaya. Waa berigii walaweynta, berigii faqashta, berigii nimankii aanu laynay, berigii nimankii daaladii Daarood. Markaasaan rabnaa inaanu lahna Dhulbahanto kaale nala wadaag Hoosodigan Daarood ka caayay.
Ka yaab. Waay, aad baad u mahadsantahay abti, waa quraac tegayaay.
Waayo quraactan marka waxaa leeyahay sheekadan koonfurta Lixdankii inaga daaya.
Bal Inaga daay.
Waar maxaynu berri tolo mustaqbal waa inaynu ka hadalnaa. Meel shan aynu ku nool lahay, waktigan aynu nool waa waktiga adage. Aynu fakarno tomorrow, tomorrow, not yesterday. Inaan inaga daaya yesterday.
Aad baad u mahadsantahay.
Waay, calaykum salaam.
Calaykum asalaam. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa saaka, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Dee waynu aragnaa, guulaysta baanu leenahay, guulaysta, guulaysta. Waad aragtaan wax laan la yidhaahdaa sidaasay uga baxday suuqa. Isaaq baana ka saaray been 32 sannadood dadkayga ku baabiinayn. Habar Jeclana waxaan leeyahay ku jir Gooja Cadde, waxaad ka heshaan Dahabshiil iyo ilmo indha deer iyo Faarax Xarbiyo, waxba aniga iga siinin. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.